La dhaho maaqan aniga magacaaga iyo waxaa tahay markaad sheeganayso daaraha Xamar. Walaaba macaano, Cabdullaahi Yuusufaa ka soo galay Puntland, 100,000 oo Amxaaruu soo dhex istaajiyey, Xamara laga saaray, Maraykana loo wacay, Hawiyaa tirtira. Allah naxariista Maxamed Siyaado. Waxaan ku dhahay 88-kii wax dhintay iyo wuxuu gubay iyo wuxuu dukum daakum ka dhigay 88-dii baa damcay inuu Xamar dariiqii oo kala marsiiyo. Waxaa lagu yidhi, "Saaxib, ma soconayso." Marka Daarada Ismaaciil oo marka layska keen celiyana waa gabay iyo garaar. Kiina waalana keliyaha laga galay communityga saddex apiil laga qaatay inuu xilka wareejiyana. Adiga waxaa tiri Farmaajo waxaan ugu hiilinayaa nimankan tuugada ah ee caruurihii iyo 1991-kii maxaa yaallo, ma dadkaad ku gubaysaan oo idinkaaba dad nolol ku guboo diyaarad u qaato, shalayna Amxaaro u dirayoo 77-dii laga soo celiyo 200,000 oo Hawiye iyo waxaan ku dhahay Irir Samaale iyo Dir iyo Darood ay isku wada dhimataan ku dhahay la soo celiyo Soomaalida inta Raashiya laga bixiyey ee Raashiya ee Etoobiya u aaday. Ninkii saana yeela Maxamed Siyaad Barruu ahaa, Allaha u naxariiste. Habeenna ninkaa ma maagne eh, adiga hebel haliyeeyow, maalina walaalo Qur-aan ma akhrine, maalina nin iyo naag isqaba maa ka shakeyne. Markaasaa hadda waxaa rabtaa adigi intaa cimaamad soo qaadato habeen Ramadaana in lagu yiraaho ninkii Garowe joogaybaa runta wuxuu u sheegay. Abowe, Garowe lagama rabo. Maxaa usoo raaci weysa askartii uu watay? Maxaan ku dhahaa, ii sheeg Dani, haddaa qiimo leedahay maxaa Xamar u imaan weyda? Haddaa geesi tahay maxaa taaladaada looga arki waayo Garowe? Anaa kuu sheegaya sababta. Risaqaaga iyo raganimadaada caawa YouTube-kaas 20,000 ee ehelka iyo erxabka iyo qabiilka kugu daawanaysa ee aad marna u gabyayso, marna u geeraarayso, ee aad shurunshur u tahay, lafagaa gaabana yaryar ya dantaada waa inaad Farmaajo ka daba qayliso, sababtoo ah daniyuu rabaa inuu kuu cadaadiyo. Maxaa kaloo meesha yaal? Shurunshurtiye Dahabo Wadaniya idin sheegtay idinka. Shurunshurta waxay tiri oo taaban mahayo aniga inaa ukar gacalna waa ku raacsana. Garowa ha fadhiyina niyahoo nin rag haddaa leedahay xiniyahaaga Xamarkeena xilka raadso. Mayo may ka dhe Garowe garay gabayga iyo garaarka a YouTube-ka sida dhilooyinka ka wada ma arag, because ninka ragga ah subaxii intuu baxo salaada masaajidka kusoo tukado, labada ragco salaada ka horeysa iyo labada ragco dambe, uu gurigiis intuu yimaado islaantiisa canjeero iyo wixii mala wax ay u samayso intuu cuno, wuu wuxuu yidhaahaa, "Yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Caliim, yaa Jibaar, yaa Kariim," asmaa alxusnaa u akhristaa, ama taxi u fuulaa, ama I don't know, hadduu tubiista yahana tubadu waxeeya, hadduu tareen ka shaqeyna tareenku ka shaqeyna, hadduu qashin gurana qashinkuu qaadaya, hadduu nolol ka soo xirxirana electricitygii aadaya. Dee waxaan ka hadlayaa diinta Islaamka siday nafartay. Diinta Islaamka laguma dhihin Rasmi Rays faraba waraba Farxaan Farxiin Farxuun, who cares? Sharkaan Sharkuun, who cares? Nin dhaqan xunee waqooyi degan ee aad adiga habeen Ilaahay keeno markaad gabyayso aad adiga isu haysatid inaad Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tahay, asadan shaqo ku lahayn gabay iyo geeraar midna toona, ilaan sanadkanaad dhalatay iyo sanadahaanaad adiga nin raga tahay oo Soomaali kasii tahay, haddana Garow kasii joogto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad leedahay daaraha Xamar ma aragtay? Daaraha Xamar ninka derbiyada iyo dariiqii maydka dhabarka lagu qaadanayood og tahay baadan ka hadlin. Bakaaraha mother of bomb oo aanan Africa la keenina kaliga diyaarad lagu keenay, lacag kaligeed socotuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay, Al-Shabaabkii uu hub u dhiibay. Ninka saa ah baa waxaa tiri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taageersana. Hadda nin yahow indhahana ma li'id oo waad og tahay Bakaare habeen 7 bilood isagoona joogin inuu dukum daakum ka dhiga maca hoteeladii agaheeda ahaa. Subax adoo calaacalaya, adoo tacsi soo diraya iyo adoo lacag noo soo diraya midna kuma maqlin hayeeyo. Subaxa saaka markuu ninkan xilka ka dhammaaday 2dii sano oo Ilaahay wejigiisa Ilaahu madaxa meel ii geli ay ahayd, time is up dictator. Haddaan rabno mid kan ka sharaf badan, ka qiimo badan ee aan laba laba saa u fiirinayn baan harmadow waxaa dhahnay time is up.
This is not dhaxaltooyo, boqortooyo ma ah. Marka hadduu Daarood soo koro, hadduuna qori qaadanin iyo hadduuna Amxaar wadanin, adigu waxaaba taagan tahayba ragga rag nimankan ka horreeyey ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, raggaasaa ragga ninkan uu maanta hantay ee soo qalinjibiyey aad arkaysid. Nimankaad adiga caayayso baa dibadda u dira, wayna soo noqdeen, waddankoodana hayaan. Adigu laakiin YouTube-kaad dhex fadhida, Garowaad ka dhex fadhida. Garowe munishibi kama shaqaysid, Garowe Dani agtiisa kama daba wareegaysidoo social security iyo whatever, I don't know waxa meesha ka socda. De iyagaas yaqaana meesha quruxda badan. Maalin kasta waxaan arkaa in adeerkayna boqor xabiibkayga iisoo dhiga meesha. Intaasaa iga deeqdo Garowi, Boosaasida, whole shit. Listen, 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 listen. YouTube aad dhex fadhida sidii dhilaad hadlaysaa, dhaq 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 dhaqaad leedahay, waa xantamaysaa de. Basically habeen Ramadaan baa waxaa ka sheekeynaysaa sheekaadan usoo taagneen. Actually waxaad Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ku eedeynaysaa hadalayna adiga kugu dhihin. 1991-kia loo noqonayaa. Xasanna ma dhihin, Sheekh Shariifna ma dhihin, Allah u naxariistay adeer Cali Mahdi ma dhihin. Daaroodkiina suuqa soo gashtay. You are the losers, we are the winners. We will never bring 1991. Adi weligaa ma aragta qof koob qaaday ee dhahayo koobaan raayeeye, koobaan raayeeye, Oscar baa soo qaatay, Oscar baa soo qaatay, Oscar baa soo qaatay, Golden Globe baa helay, Golden Globe? Weli ma aragtay? Ma dhicin. Loserka ciilan, ninka ciilan, ninka ciilan ee aviatione looga wacee gaalada rafaadka aragta saaka lagu hayo la leeyahay orod 17-dii Dhuusamareeb shirki fuli, ninka la leeyahay ee diiday ee dadka dhan waa jecel yihiin leh, haddana diiday inuu dadkii Dani muxuu yiri? Derbi xirana wuxuu ku leeyahay yiri dhexmar. Waa ogtuhu dhahay inuu meesha derbigii asaa dhiguu yiri. Markaasuu ku leeyahay waa tanaasulay, hadda asagaa derbigii dhigay. Marka ninka adiga aad taageersan tahay waa ninka in adeerkaa u arkay inuu derbi dhigay, waa ninkuu islaan ka ashahaatay awoowe islaan waa gacan u taagay inanaaleeya bamkii lagu qarxiyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo qarxiyo? FBI ga kuusoo sheegtay. Yariisow inuu dilay FBI da kuusoo sheegtay. Qasaro inuu ka dhistay Qadar FBI da kuusoo sheegtay. Waad aragtay, indhahaada ku aragtay halyeeyo, haddana waa diiday walaalo macaano inaad aragto Maxaa Cabdullahi Farmaajo failurekiisa. Marka aniga ina Abukar Gacalo Australia nolol ka joogta, adiga kaama dhaadhicin karo Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa xun yahay, sababtoo ah lama noolid, jid lamaadan marin. Rag islaameed baad afka waxaad kula gelaysaa waxay raggani waxay yidhaahdeen. Dhegtaa maa ku maqasha adi? Agtaada ma istaagna adeer Sheekh Shariif iyo markay sheekaysanayeen dhagaha? Waa kugu celina, waa kugu laba celina, waa kugu 2000 jeer celinaya. 1991kii Daarood from D to D losers aad tihiin, so Hawiya winners waay. There is no reason a u keenayno. 30 sanoo la qarxinayaa la dhisay Turkish indhayar everything. Niman Abgaalaa dhisay waddanka aad arkayso aad adiga rabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maydka meel la mariyuu diiday, dariiqyadiiu dhagaxyo dhigay. Waad og tahay 4 sano inuu tabakaayo madow xataa dhisin. Adi maanta maxaa tiri? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku arkay daaraha dhaadheer iyo hankii buu soo celiyay. Abo hanka hadda naga abo yarka Garowe jooga haliyayo. Abo hanka waa ka maaranaa. Abgaal Cismaan iyo Habargidir haddaan nahay bilaa hanan dhaqana 30 sano, nothing balaayana haysata maana arkin. Adiga marka hanka aa noo keenta adiga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta shaqbataaya ka daba qaylinaysa, maaragtay wax matarayaasha ahee dabada oga jirtay toban tobanka milyan Turkish loo dhigay. Aboowe isqaata bis firaaqeeya, waqtiga waa dhammaaday. Halahaas isxaan ma noogu suubin kartaa? La soo hadal, maadaama adiga aad taageersan tahay isaga u sheeg. Waxaa tirahda balooniga horta kow waa aragtay Liverpool iyo Manchester markay ciyaarayso dhexdaa la dhigaa, dhinaca Liverpool ma loo durjiyo, dhinaca Manchester Unitedna ma loo durjiyo. Abow Farmaajo waxaa u sheegaysaa waktigii waa dhammaaday. Faarax doorashooyin maaragtay ya keliyaha sida looga gala maaragtay, shiirkiisa sida kor loo qaaday asoo bidaar qabo, hadda asoo tin loo naga tegaa. Nin caato madooba noo imaaday inaagtiisa tacbaana calaa xaalay ah, laba qof oo qurux badana naga tegaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddankoodii waa waxba dhibaata, annaga cuqdad maba qabnaba. Qof dhintayaan ka sabarnay. War waxaan ku dhahay lama kunaa la duugay, qof ma la isweydiinay. Lama ninaa waxaa laga dafay gadihii Garbahaarey aanano meesha ee Kenyaatiga sida ka yihiin. Haadaya ba ayaan rag ma jooga miyaa?
2,000-aa la dubtaa ku dhahay. Alla manyaanya, nin miyaa, naag miyaa, rooti miyaa, bani aadan miyaa, cunug yar miyaa, habar miyaa, oday miyaa, godaa lagu shubo, brother. Adoo oynaysidii, adoo tacsiyeynaya iyo adoo murugaysan kuma arkin. Lamaa kukuii dafta waxaa ku dhahay kulligiin waxaa qaadateen maryo. Maxaa idinka qaldan idin? Mise Hindida dadka oo gadaal kasoo raaca filimka oo tan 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 la dhahatiin idinka muwaalantahaadii jini maa qabtaa haliyeeyo? Maxaa tiri daaraha dhaadheer hee? Farmaajo, Farmaajo gurigaba ma kasoo bixin abow. Daaraha dhaadheer gorma noo dhisay? Labalabadaa ila mare mushaharkii buu bixiyey. Hooyadiis gurigeeda muu ka keena lacagta? Garowe dekedeedii oo Imaaraadka laga gaday miya? Baasha dekeda Xamara umaleyne. Xamar ragaa jooga aboo, gabdho ma joogaan. Maanta dhan faani la dhahayo iyo ambaraalkii baa loo qabtay. Farmaajo marka ka dhigta Nairobi kaarbakii asaaba loo dhigaya. Michelle Obama miya? Barack ninka ragga asaa ambaraalka qabsado. What the fuck is wrong with you guys? Waxaa sheegtida weyse wuu dhaafay iyo wuu yimid. Dadkiioo biyo ku jiraan Baydhabo iyo dhaqaalahoodii uu qasar kaga gaday wasiirkii dhaqaalaha haya. Hadda waxaa lagu bedelay naagtii naasaha u ruxaysa, Cadday Bool, yarta jaamacadda kasoo baxday ya Jijata. Jijata ma aragtay? Ya dhaqaalihii laga soo qaaday Baydhabo tuugsigii ay tageen. Waxaan ku dhahay dadkiioo biyo joogo ee aan hal qof hanti haysanin, madaxweynaha adiga aa ammaanaysid aa la jirtid, biyihii intuu lugaha soo gashto, tuutihii xaramka camal, biyo Zamzam lugaha intuu gashtay oo subaxii ku xigo asaga, Khayre, Nisa iyo waxaa isla dhoofa gobernatorihii, hal mara flight la wada aaday. Madaxweynahaaga waa marka Garowe kasoo salaami laheeda iyo goofka Calyaalo aa kasoo salaami laheeda. Ani waxaa rabaa aaskaaga iskiniga ah ee YouTube dhex taala sida dhilo, because naagaa guri loogu tagal, naagaa guriga ka shaqayso, naagaa joogto guriga, ilmaha iyo ninkaba hayso, idinkoo ilmo ah oo waaweyn, niman waaweyn ah. Because marka horena habarta enable kaa dhigaysa, hoosguntigaaga dhulka ka qaado maku dhahaysa. Anaa lileen haya mulki walaalka haliyey tacbaano cala xaala waaye, hoosguntigiisa ka qaado, bakaariga shaahiga u keeno, farxal ugu soo dar. Marka hore habraheenii Soomaalida enable idinka dhigay. Dibaddii markaa imaateenna ama khamra cabtay ama habar gaala garac ka dhashay ama YouTube-ka ka hadlaysaa sida sharmuto, because nin ragoo shaqaysanayaa la arkaa. Dadka gaalada waa baxaan, shaqay tagaan. Soomaali nimankoodii YouTube-kay dhex fadhiyaan, sheekuuna u taagnaynu kaaga shekeynaya, nin iyo naag isqaba ana shaqo ku lahayn ka shekeynaya. Markaasuu ku leeyahay xaqiiqdii dhabta baa haya. Malaa'igada garbaha dadka saarnaa miyaa us waraa hoy wiilkaagaas Garow la wareejinayo ee Hawiyaha iyo baktiga iyo balaayada iyo qabiilka naga daaya, qabiilka naga daaya. Adiga waxa kaa qaylisiinaya Garow waa joogtaa, ma ii sheegi kartaa oo aa Farmaajo ku raacsan tahay? Hal habeenaan ku dhahay agtiisa kamaadan soo istaagin. Ummadda Nebi Maxamed gaal iyo islaanan ku dhahay. Gaalkii aa wuxuu taagan yahay cunaqabateen hantidaada, everything waa la stoppage garaynaya. Gaalkiyaa ka ashahata adiga. Marka Garow adoo joogtidaa ninkan rabtaa ee kaala u imaaw, noo imaaw, inta cuntada ka dhadhami, baabuurka kobaha ka dabaqaad. Haddaad run sheegaysid YouTube-ka ka soo bax. Ani waxaan nacay nin iyo naag Soomaali ah meelayna taagnayn, ishoodu qabanin, dhegtoodu saamicin. Adigoo aayaadka Ilaahay taqaanid, something haliyey lagu dhaho, waxaad taagan tahay daarihii Xamar buu dhisay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Adigana waxaa markhaati ka tahay inuu gurigiisa villada markuu hadlayo, khudbaynayo, hareeraha u fiirinayaad moodo inuu tennis daawanayo, asaa mikrofoonka haysto meesha kugu jira. Waa aragtaa inuuna kasoo bixi karin bluleerka markuu qayliyo uu jaraynayo sida cunug yaro xala dhashay. Marka ninkaas adiga waa taageeri kartaa, anigaba waa kula taageersanaa. Marka hore waa qaldamay, haddan animaba kaa celinayay. Ada horta YouTube-ka intaa iska daysid shaqo. Arrisqa bayna saaqaynu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Rasmi gaartada hoosteeda risqa la dhigay. Nin ragay horta YouTube-ka ka baxa. Rasmi Rays iyo ninkeeda waxay isku dirireen 20,000 fiirsato, adigana ma taagneen. Kuwa aad beenta u sheegaysidna waxba kama ogid. La yiri nin ka shaqaysanayo xalaal ka dhiganaya habeen Ramadaan baa tahay haliyey. Magaca qalad waaye, dadnimadaada daciif waaye. I don't know waxa aad adiga hadda adiga aad u noosha adoo nin rag ah waxa dhex fadhidaahan ku dhaha aboowe.
Noloshaada waxay usoo dhamaatay 20,000 oo like kuu saarta. You wanna talk about Xamar iyo halyeynimada iyo geesinimada iyo stupidnimada iyo 1991. Horta xiniintaa keen Xamar, markaasoo kula hadlaya. Laakiin intaa YouTube Garowe qol ka fadhid, walaalo macaano, masaajidka ani adi isku midaana caadi bis xiniin la idhaartaa. Basically, you are a bitch. That's what I'm saying about, with all due respect. Ano ixtiraam ku haya habeen Ramadaan. Shut the fuck up. Farmaajo haddaa jeceshahay, ticket soo qaado, imow. Caawa dollara haysata, 20,000 ku fiirsatay. Beenta markaa sheegaysid, naagyahay naagtu dhashay, meesha intaa ka kacdo, naftaada wax u barato, ilmahaaga berri ya indhaha lagu furaya bangiga. Hadda noloshaas ka tasho, gabay iyo garaar. America kama socoto, Australia kama socoto. Niiho xamaaliya la rabaa, lafa ad adag iyo gym dad tagaya la rabaa iyo six pack leh. Brother, umi umi, kac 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 kac, shaqay, raganimada keen. Mayo may ka dheh Rasmiyo ninkeedii biishay, ninkii usoo hiili. Labadaas mid la samaynaysaa. Nin ragaa taa adiga, always ninkaa la jirtaa. Marka maadaama hadda Farmaajo aa la jirtid, kaalo u imaa Xamar. Marka Xamar dhexdiisa ka hadal, haddii kale iska aamus. Haliyeeyo naag ilaa naag Farmaajaa la jira, Farmaaja kan yahuudaana hayay bull freaking shida wadiin. Aniga raganimo waxaan u aqaanaa ninka Xamar jooga maanta shaqaysta ee dowladda u shaqeeya ee dhegigtiisa xabadda ku dhacayso, lugta go-an arkaya. Ninkaasaa nin u aqaanaa. Waraba uu asaga sheego xaqu u leeyahay. Laakiin dhila yaree waxaan ku dhahay YouTube-ka risaq ka doonatay ee Daahir Calisow iyo Daahir Calisow yaallo ee u fureen, la yiri kaalaya ceesha, meeshaan lacaga laga sameeyaa, iyo Shiino Cole iyo Shiino Cole yaalo. Inuu adeeryaal masaajidka ciyaarta ka daayo. Rabbi iyo rasuul, rag dibaddana kuma hayno, dalkana kuma hayno. Dalka waxay u shaqeeyaan shisheeye. Hadduuna Qadar u shaqaynin, wuxuu u shaqeeyaa Turkishka. Hadduuna Turkish u shaqaynin, Maraykanka. Maraykanka hadduuna u shaqaynin, Etoobiya. Etoobiya hadduuna u shaqaynin, Kenya. Kenya hadduuna u shaqaynin, Eritrea. Eritrea hadduuna u shaqaynin, Talyaaniga. Talyaaniga hadduuna u shaqaynin, Sacuudiga. Sacuudiga hadduuna u shaqaynin, Dubay u shaqeeyaa. Nimanka marka saa 30 sano waddanka kusoo waday, subaxna airportka gadaya, subaxna dekada gadaya, naagihii gadaya, nimankii gadaya, naftoodii gadaya. Haddii anugu ma garanayo waxaa idinku sheegaba, ma aqaan Soomaali Maxamede. Marka ninkii nin ahaayaan ka hadlaya guud ahaan, with all due respect, kuwa fiican dee adiga tirada kuma jirto. Marka laga hadlayo xumaha inta samayso ee calooshooda u shaqaysata ee maalintaasoo dhan waxaa ku dhahay ii sheeg, laba isku diraysa, laba kala diraysa, labada kala magacaysiinaysa, wax una dadka daacadda iyo kitaabka jaamaca wejiga Ilaahay u gashteen aanan shaqada qabanin, kuwa horaadada soo ruxaya, kuwa dhahaya sida eyd ha raadsan, waxaasoo dhan aan ka hadlaya. Ani idinma kala soocin haddaad Abgaal tahay iyo haddaad habar jinni iyo habar gidir iyo habar bakti tahay, adaa lagu dhahaa. We talking about Islamically laga hadlaya. Marka xilkii laydiin dhiibayna xaqa Ilaahay uma haysid. Xaawalaydii laydiin dhiibayna xilkeedii ma keeni kartid. Saa YouTube aad dhex fadhidaa, dad laakaha tahay YouTube aad fadhidaa, Daahir Caliso haddaad tahay YouTube aad fadhidaa, Shiino Col haddaad tahay YouTube aad fadhidaa, Halye haddaad tahay YouTube aad fadhidaa. Who am I forgetting? And the rest of those gamskooda open gareeya, waxayna u taagnayn ee dhegahooda maqlin, ishooduna qabanin, kuwa risiqooda qaata, which is idinka ninkiina iyo naagtiina. Dameer iyo labadiisa dhagood wax la kala qaada male. Qof aan shaqaysan karin, aan waxna naftiisa u baran karin, noloshana dibadda ka tagan, dee waa ayaan darro. Kii waddankiisii joogay xilkiina nasiib u helay, sumcaddii iyo maamuuskii iyo mansabkii iyo madaxtinimadii soo martay, isagana Amxaar dabadiisa u geeyey, which is Maxaa Cabdullahi Farmaajo. 6700 oo ardayaa la qaadan ku dhahay. Adiga waxaa ka hadlaysaa raggii Sheekh Shariif ragguu diray uu ninkan soo qalinjibiyo, hadda magacyihii iyo adduunyihii balaayo u baxsaday, which is good. Madaxweynihii waa, I mean, I'm not disputing Gorgor inuu baxsaday iyo dirac inuu baxsaday iyo shaash inuu baxsado. The guy, he can do whatever the fuck he wanna do because madaxweynahaagi waa. But what adiga laakiin ninkaaga Garowa fadhiyo waxaadan credit u siin karin 6700 uu noloshiisa diray.
Kuwii noolaa waxay dhaheen ma siinayno Soomaalida, ma u celinayno unless ay Qadar nimankan waxaan barnay alyebu fijaalaha intii nool 6700 waxaa loo dhigan ku dhahay Tigreya loo dhigay. Adiga kuwaas kama hadashid. Waay ayna ku xanuunjinaynin? Because Xamaray ka baxeen, gobolka Banaadir bay ka baxeen. Marka naftooda qiimo ma laha. Farmaajaa la jirtaa. Wallahi ana xataa adiga ma aragtay, adiga caqli caawa meesha ka joogtid, habeenna gabya, habeenna heesaya, habeenna Qur-aan ii akhrinayo. Haliyayo ninyaho, marka dambe aad Xamar soo xasuusanayso, ninyaho, tikidkaaga hore usoo gooso. Waxa lagu haaya bal horta dhadhami dareen la yirida waa laga macaan yahay. Go and feel it. Xiniyahaaga soo qaad. Nolosha fiicanaad Garowa ku haysatid iyo qolka ku jirta kasoo dhex bax. Bal imaw xeebta Liido iyo Eliid iyo Eliidyaalo, 30 jir iyo 30 milyan iyo sheekooyinkaa. Bal shahidtu soo dhaho taaladii uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku keena adiga iyo Shaarib Catiir isla soo masawiro. Bal waxun taariikha reeba. Ya ninkii xilka ka dhacay labada sano ku darsaday ee aan sharciga aqoonin ee weli soo taaganay yiri meelna uma socdo, sida guriga hooyadiis inay tahay. It's just funny. Ya haniyo, come over Xamar. Halyey gabay aad ka gabaydo Garowe qol ku yaal ee bowa goofka kaale ragga maha jooga kaala arag. Waa aragtay hal ninaa Eyl ka yimid, waxaa leedahay tic nervosa moo qaba, woo caynaya dadka uu la joogo, meesha uu fadhiyo, nimcada Rabbi Ilaahay ku siiya, alxamdu alshukru almulku lilah. Eyl uu ka yimid oo aan hal mukulaal joogin oo dhahay ninka oo aan aqaano. Marka adigoo Garowa joogta ee YouTube-ka dhex fadhiya ee aanan xayaato haynin, ee aanan cilmi haynin, ee aanan raganimo haynin, waxaa ku dhihi karaa bo Ilaahay wejigiisa wiil Soomaaliya tahay de. I feel sorry for you and I feel sorry for labadii ku dhashay and I feel sorry habeen Ramadaan inaad ku sheekaynayso daaraha hankii buu soo celiyey. Waxaan idinkaga yaaba dadkiinaa Daarood, Farmaajo markuu muxuu qabta markii laydin yiraaho habraha wuu farxad geliyey iyo hankii buu soo celiyey. Hankanaad soo celiseene maqnaa heedhahayasoo 30 sano kamaanan dhaqmin. The next 30 years waa ka maarmaynaa ninkan qaata iyo hankiisa iyo mushaharkuu bixin jiray iyo guriga hooyadiis buu ka keenay lacagta. Ninkan markuu imaanayay waddanka maalgelin muu samaystay? Ilaan hadda markuu ka baxaayo 9, 10 guriya laga tirinayo, hantida la leeyahay waa lagaa xirayaa. Lacagta uu dibadda dhigta waayo oo magaciisa ku qoran, uu dekada ka qaaday, uu Al-Shabaab u dhiibay, uu hub siiyey. Ninka marka saa dadka u rafaadiya, adiga rabtaa inuu 2 sano iska daa, aniga 2 saaca ilaa adag. Marka aniga adiga kale habeenaa joogna, maadaama adiga aa Xamar ka baxsantaa, Agaroowa joogtid, however far it is, aboo wixii rabtid iska sheeg, Ilaahay wejigiisa afkaa iska qabso, maadaama aadan wadcigii ku jirin, dadkii waxay ka ooyayaan ee ka qaylayaan ee ka mudaahiradayaan, maadaama aadan dareemi karin. Maxamedna aad jeceshahay, aniga kaama hor istaagayo jecelkaaga, waa xaq dastuuri ah, waa jeclaan kartaa, waanad la jiri kartaa, marna kaama hor istaaga. Laakiin waxaan kaa hor istaagayaa daarow dhisay iyo waxaa ku dhahay ii sheeg alyagu fijaalo uu soo sameeyey. He didn't do that. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dadkoodii uu iska daba helay. Maxaa ku dhahay ii sheeg arrintii oo Shiino Culay idin sheegay runta. Sheekh Shariifa dhisay oo lacagtii gurigii lasoo celiyey Kenya ay haysatay safaaradda. Waxyaabo badanoo waxaa jira ragga ay sameeyeen, hawada diyaaraddeedu soo celiyay been waay, waa ogtahay waxaas Sheekh Shariifa kaga horreeyey. Wax kasta oo faan oo qarrac oo qajajac oo ciyaalka xaafadda iyo ciyaalka degmada ah, ani kaalama diidayo, because mar kasta siyaasadda dadka hayo always waxay qabaan dad. Laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ninkii 600,000 ku bixiyey hal iyo amaani umbrella loo watay iyo adigoo miran inay dhahaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo daarow dhisa. Bullshit. Maxamed Cabdullahi Farmaajo askarta hadduuna madax oo maxaan ku dhahay isheeg mushaharka siinin, nadeero macaano, ani adiga nama ilaalinaynin, ani adigana mas-uulka maanaan noqonin, ani adigana intaan Xamar tagna madaxweyneaan noqonayna maanaan dhihin. Lacagta uu siiyey dekada Xamar canshuur bixiyayaasha bay ahayd. Ha u malaynin hooyadiis gurigeeda inuu kasoo qaaday waa beri aha aa caadi intaa iska dhigteen askartiiba mashahar siiyey, beesida jeebkiisa kama soo bixinin. Just iska kii xasuusinaya lacala haddaad wareertaan. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Siyaasadda meel xun idin geynaysaa.
Enough is enough, Regina Ali Ibrahim. Wallahi, ne ho avuto fin qua, abayo. Ne ho avuto non solo che sono scemi, non solo che non sanno niente, sono ignoranti e parlano di una cosa. Daarihii hankii buu soo celiyay. Aniga ninka hanka ahanba ayaantan ka maarmayba 40 sanoo lasoo dhaafay. Hanka waxaan ku nacay awoowa Duqbilow iyo labadii wiiloo calanka buluga la wareegaysa Maraykanka. That stupid Picolino la oo aan jeclaa, muxuu ah magaciisa, loogada qalbiga kan qaado iyo kan kale Marixaanka asagana. Hankiiba this ay hankiiba hankaaga ha sareeya hanka hanka. Listen guys, take and put it in a bank like diamondka oo South Africa bangiga dhigta. Hanka waa ka maaranaa. Abgaal iyo Habargidir haddaan nahay, han la'aanan socona, wax dhibaataa maanan qabin, balaayo naguma dhicin. Han lemaana wixii wadwadiin iyo habruhu ka farxad geliyey. Habraha iyaga nin kasta ninka naagka kasta ninkeeda markay agsaxat dani u farxaysaa, farxadda qasaba ku imaanaya. Soomaaliya ma la joogo, 12 cunug ma la dhalaayo. Don't worry about it, bahasha waa iska imaanaysaa. Shana inta bamba ku dhimanayso, 15 kalaan dhalaynaa. We don't care, this is rulekeena wa. Marka hankan aad wadwadiin from America to Garowe, please haysta. Marka dambe oo imaanaysin haddana waa idinka codsanaya. Wallahi Xamar markaa kasoo deganaysid, hankaaga ooga soo tag meesha kasoo dhoofaysid. Please, I'm sick of this stupid han oo la arkin, la taaba karin, wuxuu yahayna aanan garanayn aniga. Hankiiba soo celiya, qabkiiba soo celiya. Ha, maxaa soo celisa, Regina Cali Ibrahim? Maxaa soo celiseen hanka? What the hell is hank? Qabkii baa la soo celiyey. Basically you telling me bullshitkii baa soo celiyey, non existent definitionka. Car car qof inta ku jira caawa qabkii buu soo celiyey, calinkii buu soo celiyey, raganimadii buu soo celiyey, wax kastuu soo celiyey. Reerkan dibadda jooga 30 sano ee midgaha isku dhiiba, most of them diida xataa inay qabiilkooda sheegtaan. Han ha iisoo celinina, iska heesta. Wallahi bilaahi, wixii ad ku taraa ani maba kasaay koo dheh, mana dareem, ma ku dareemi karo de. Ani han maba iga maqnin, markin yaraayna ma iga maqnin, haddoon dhima rabana igama maqno. Marka hankaan idinka maqnaa mar kasto, hanka la wadwado sidii wacel abaareed, iska heesta. Haddii soo deganaysiina, walaalayaalo, waa idin baryaa, meelaha kusoo xirxirta. Muxuu qabtay Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Hankii buu soo celiyey. You go fucking figure it out. Mushaharkii buu bixi waayahay, anmaa bixin lahaa. What do you want from us? Askartii buu mushaar siiyey. It is ridiculous. Wallahi billah, it is ridiculous. Hankii buu soo celiyey. Ha, Maryam Muse muxuu qabtay madaxweynaha? Hankii buu noo soo celiyey, rag buu naga dhigay. Adduunka baa la tartamaynaa. Muxuu la tartamayaa? Carabaa waco, Qadar joogo, Eritreyaan oo waxaan ku dhahay yahuud yahuud dhala ah baa waca iyo Abii qolkaa lagula shiraa, kaalaya lilaa, fartaa loogu yeeraa. Habeenna kukuuyadaa looga waca, habeenna xagga looga waca, habeenna xagga. Hankii wuu soo celiyey. Calaa ay taxaal, isku daro, isku walaaqo, mushakalka cab kareem karameello wa de. Ninkaa af badan dhaxal adoogaa uu leeyahay. Marka ninkan iyo hankiis iyo bidaartiisa la beertay, haddii wallahi bilah impaketato haddii inta lagu dhajiyo, fragile waaye, bakeeriyaasha jajabaayo. Buffalo haddii loo diro, faatax fajaq farjaq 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 farjaq, maba kala jooji lahaynaan ku dhaha. Tii faataxa ahayd kan haddoona dhaafi lahaa hankiisa iyo non han da maja u jirsanaan ku dhahay inaan maxaan ku dhahay isheg dukum daakum layska dhibay. Hadda wuxuu rabaa inuu dhibac idaacada hataa markay sheegayaan faanka kaaga dar dhibca buu ku qaadanahayaa, sooma garanaysid de. Hadda maxaa madaxweynaha baa tanaasulay? Wallaahi billah, waa tanaasula. Markaan maqlo daniya igu soo dhaco. Habeenku ka hadlaya madaxweynaha meel kasta intuu derbi istaajiyo kuleeyahay dhexmaruu yiri, wuuna u jeedaa uu yiri inuu derbi yahay. Markaasaad haddana kasoo noqonaysaa ayuu dhahay, derbigii baad madaxa la dhacaysa. Daniyo ilaah aadan cayn uur haddan le maba dhali lahayn. Waa runtiis, waa dadkii heshiis soo saxiixay dubba la yiri orod tag, wax heshiisoo dhacay male. Axmed Madoobe iyo Islaan waxay dhaheen, "We have enough, enough is enough." Annaka Iyo Habargidiro, ninkan amba qaada amba dhiga, amba la heshiiye amba hala heshiinina, beesha caalamka gacan iyo lug ma ahane, dhaar iyo waxaa laysugu daray, safiir la bedelay iyo mid soo socda iyo wax kasta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cirka iyo dhulka inay hadlaan bisaa dhima hadduu fiican yahay. Walaashiis waa noo sheegtay, waa dhegaysa weyne, annaka waa isku sheegna, waa qaadan weyne. Hadda sheekada waxay taagan tahay hankii buu soo celiyey. I don't want han. Ani waxaa rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal iskool uu dhisay. Waxaan rabaa hal ceel oo biyo laga cabo. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi maalin intuu baxay uu isbitaalka tegay, dadka jiran uu soo booqday. Maxamed Cabdullaahi hankiisa ma rabaane iyo qabkiisa midna toona ma rabaane. Waxna ma igu soo kordhinayso, waxna igama dhimayso dadnimadeyda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan jeclaan lahaa ardayda markay qalinjibiyaan inuu noqdo ninkii sheegta, ama ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaano, ninkii sheegta inuu siiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Geda bis hala barmoosiye imtixaanka dhan. Wuxuu dhaha qashin qofka ku dara halyeeyo aboo. Hadda adaaba isoo xasuusisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 milyanoo wuxuu siiyey wasiirka oo wasaaradda waxbarashada, Goodaxa la dhahaa. Haddaadan garanaynin, nin Xawaadle ah waaye, Hiiraan u degaa. Wuxuu yidhi 19, waxaa la dhahaa 97.9 ay ku barmooseen gobolka Gedo keliya. 8,000 oo jaamiciyiin ahna waa dhaceen oo aan imtixaankooda la faydin, la arkin meel lagu saxiixay, meel lagu qabtay. Weliba waxaa loogu daray Goodax, Allah u naxariistay adeersiyaad qabrigiisa, which is diinta Islaamka way qabtaa ducaa alqubuur in laysku aqriyo. Wax ceeb uu sameeyey male Goodax, asaga Khadiijo waxaas waa ku ammaanan yihiin. Soomaalida waa xanuunsanta, Allah caafiyo. Haddaan chance u helo Gada, I myself nin dhinto waayo, ducaa alqubuur waajib waayo, awar waa u ducaynaa, waa la isku leeyahay ducada adduunya aakhiro. Wuxuu Ilaah laga aqbalaa, Ilaah laga aqbalaa. Ani I'm not gonna go intaan Gada tago because adeersiyaada wax dhaqsino ma duceynaa ma dhahay. Ajirkayga waa qaadanaya aniga, asagana Ilaahu hortaagan yahay adduunya aakhiro. Naxariista janna Allah siiya adeersiyaada. Personally anaa iska hadlaya taas, laakiin beside the point waa hadda pointigaba aniga ma ahan, laakiin waxaan ka hadlayaa halyeeyo. Waxaa tiri waxaan jeclahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ninkii 10 milyan siiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee yiri Geda bis barmoosi ee haye yiri. Maxaa ilooboyaa? Maxaa ilooboyaa? Haa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Taabiduu wacday, professor jaamacadda uu ka baxayuu ahaa Taabid. Wuxuu dhaha kaale noo imow, aniga iyo waxaa nala shaqaysaa Khayr. Bani aadan waaye, dowladdaa la shaqaynaysaa, adduunkaa la bedelaya, odayaashii emotionkoodii, qashinkoodii, qurunkoodii. Aniga xataa waa ku jira halyeeyo. Dadka qobka mooska loo dhigayo waa niikina markiin dhahan ku dhaha mabcuutiga ruuxan ku dhahay Farmaajo. War gabaraha isku galaasna xataa qasaari adig ilaa iyo mahada waa ka shalaaya. Tacdii xiiri qaasanaa la dhahaa dadka warshada baylka oomada dhan oo magaalada iyo dibadda lagu dhaqdo dhan dadkii soo saaraya. Halyeeyo waa hurdaysa aboo, kaala imaw Xamar ee arag. Bacdi inaa Farmaajo la jirtid iyo inaa ka jirtidaan rabaa inaan kala garto adoo nool haddii noqotid lacalla. Hal ninoo daawo u imaaday eliidoo ku dhinta. Jidka markii meydka la qaadayo meel la maro ma lahayn. 300 oo Al-Shabaaba loo soo diray hoteel dhisan aanan kir ku dhihin, kal ku dhihin, dadka ku jiray kow laga siiyey ee dhalinyaro dowladda la shaqeysa ee u badan tahay iyo wariyahee. Maxaa tiri? Maxaa jeceshahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Walaal macaano ma kisto fiiri markeena aan neebsano reer Banaadir ahaan. Abow Garow ma nooga hays, Dani ma ogola. Galmuduga aadaynaa, ala aadaynaahu yiriyo yiri. Masan dhaha naga tagniyo meesha qaraxa ka socda. No, no, wallahi billahi talaa, wuxuu dhahay qarax ma ka dhacayo. Yaa u sheega kulahay asaga hadduuna ogeyn dadka wax qarxinaya. Fiiri, ina adeerkiis waaye, isku dhiig waaye, isku dad waaye.
Dani iyo Islaana lafahooda oga cabsadeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagaa hayna idinka faataxa fajaqa noo soo mara goboladiina kale. Waxaad tidhahdaa, "Ilaahayow, kuwaas badbaadi." Ani adiga waxaan kaa sugaa, maadaama aad Qur-aan taqaanid, intaad meesha fadhidad aad maalin maalin aa iska kaa dhegaysto Qur-aankaaga iyo ducadaada. Adiga intaa reer Banaadir adhileed, "Ilaahu qabooji qalbigooda, isku keen." Waa jeclahay macaaho you profession jacaylka miya? Aboo, kaale 2 maalin naga hay 48. Wallahi been kuu sheegay. Kii dhaanteen lahaa waa dhaanteena, kii maxaan ku dhaha ii sheeg welasaqo ciyaar lahaa welasaqo, kii caweyn lahaa Abgaal eh waa caweyn lahaa, kii dikrin lahaa wuu dikrin lahaa. Annaga relief aan dareemi lahayn. Inteen geyna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya dibadda haddaa joogta iyo dalka haddaa joogtid, naftaada runta ma jecelid. Naftaada run in loo sheego dhego qaadanaya dibadda iyo dalkaba ma jirto. Waxaa rabtaa Ruqiyo Cabdi Maxamuud, Ruqiyaa imaatay, Ruqiyaa dhacday, Ruqiyaa jabtay, alla Ruqiyaa socot. I cannot do that. Xaran qadcan waa diinta Islaamka. You cannot fake, you can prestige. Qofaan prestige lahayn ma you cannot make it up. Arday hortiis la diray ee waqtigiisii uu kusoo hagaagay wuu hayaa mushaharka inuu bixiyo, waa ku qasban yahay. Dekadu ka qaadaa hantida kasoo gasho, sura buu ka samaystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinkuu rabana goboluu barmoosiyaa, maalinkuu rabana xidiguhuu xayuubsadaa, maalinkuu rabo qofaan waxba ka halaynina laga celcelinaa sida wax waalan. Xijaas, Xijaar, Xijaad, xajka, I don't know, nin baasoo la wadwado Dhulbahanta ah, kan kale magaciisa kulana jiis Biixi this groupkii waxaa laga hadlaya 1991, raggii ciilanaaye dibadda joogay ciilanaa. 30 sano kabacdiya waxay dhaheen, "Waa aarsanaynaa, xoogan ku joogaynaa waddankan ilaa wa ilaa qasaba ku haynaya, dictatoraba noqonaya." Ninkii saas dhahay, adiga aa maalin kasta maqashid dhibkiisa, adiga waxaa taagan tahay caawa waa jecla. Aan waxaan taagana congratulation aboowa, kaala qaado, dhabar qayd soo qaado, xambaarso, naga hay. Fiiri, maba ku dhahay hayso, ma ku dhahay aboowa Garow, ma aqaan ani meesha ka degan tahay. Haddii lacala xataa lagu diido Garowe, aboowa waxaa geysaa Sool iyo Cayn iyo Sanaag, maa la dhahaa, ma aqaan. Aboowa kistoole naga haaya, anaka aan neebsano ilaa ciidda. We just wanna have a life without Farmaajo for one moment. Waa ogaa, waa imaanaya, Xamar uu jooga, Xamar uu ku dhashay, yani makeliyi, and I don't care how far. War cimrigiisa cimri Allah ugu daro. Kushnahi korkay garas, wallahana nabcaneen, wallahana jecleen, walaalkay waaye, Soomaali waaye. All I want him to do is doorashada suubi, dadka ku jecel prove it. Maxaa aad murugta ku hayso? One man and one vote aadan u diyaar garoobin, aadan ugu talagelin. Nin waxaa burbursanaysaa aad haybadiina ka qaaday, sharaftiina ka qaaday, shalana adiga uu wax ku ahaa. Marka ninka nin u xiga saa yeeli kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maskiinkii Khayre, 7 minute xayaatadiisa iyo lifekiisa upside down ka dhigi kara. Naagtiisa xalaal uu ku qaba, ninkii naagtiisa u diida waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, because naagtaa reediina reedalala balaadba. Ciddaan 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 Ilaahayga abuurtay u joogaan, hal mar layaana dhaafiyo. I'm sorry, adeer Sheekh Shariifo, laakiin every now and then anooba iska kaa jecel Ilaahay dartiisa, haddana marmar waxa ay gasho intiis Farmaajo arkaya, I don't know, yarka oo raabka qaada, maxaa la dhahaa, dhulka yaa iskale awashkaas, ninkaas Ogaadeenka inaa iiga dhigtay. They are reasonable. Ogaadeenka is just Abgaal oo dheerdheer oo af Soomaali fiican ku hadlaya. That's it. Waa naaga guursi badan yihiin. They do all the shit Abgaal does. Bis waa af Soomaaliga naga fiican yihiin. And when I say af Soomaaliga naga fiican yihiin, I'm talking about the Somali, the real la qorade. Af Soomaaligana balaayo ma qabiyo. It's just like it's not literature. Marka waxa la dhigaayo dee ma qorna. Afka Abgaalka it's different, afka Raxanweynka is different. It is what it is. Waxay tahay tahay, nothing personal. Attack ma ahan haddaa Abgaal tahay iyo haddaa Raxanweyn tahay labadaba. Walaakin I wish meesha aan ninkan kasoo helnay, wiilkaas raabka, habeenna wuu noo heesi lahaa, habeenna qoriga futada naga gelin lahaa. Either way we would have been good. Kistoo yaroo fanaa heli lahaa. Hadda fan mana helin. 4 years of hell waxaa ku jirnaa, 4 months oo cadaab, bishii afraada lagu jiraa. Doorasho qaba maya, ma baxay, 2 sano hala isiiyo.
Nimanka maanta hadlayeen, wallaahi bilaa waa qosla. Nina wuxuu dhahay, haddii dad lagu daraayo oo qof kasta kastoo rabo ku darsanayo, Xasanna ha loogu daro, haye adeer Shariif, Sheekh Shariifna ha loogu daro. Dood madaxtinimada saas ma aho. Ninkan bugaag ma soo akhrisay? Why does he sound like Donald J Trump oo bidaar qabo? Why? Subxaanak ya kastoo hala iigu daro. Waxay maqli jiray markii oo caanaha marka naloo diro oon yaraa, dhaladoo dhicey waaye, dhalada kalena dheerey waaye. Dhali waxaa la dhahaa ha dhucey tan yariista waaye. For sure, I'm sure waxay u eg tahay bahasha aan ginger magaciisiga ka cabo ya dhalada qamrada lagu cabo. Basically dhucey waaye. Too sur dheerna waxa waaye dhalinyare. Yeah, I think dhalinyare iyo dhuce. Oh my God, af Soomaaligayga ayaa cune. Dhalinyare iyo dhucey iyo dan waxaa jirta too yariisto, dhal farshiida la dhahaa, taas subagaa lagu qaataa. Marka caanaha markaa soo gadid oo dhiisha lagu diro suuqa, kana dhadhamine, kana dhadhamine. Anamse wallahi bilaa nothing to the caanoolayaasha cideyda islaala idinku taalo. Dad qaana caanaha qaarna biyo kusoo daraan, qaarna siday lo'da uga soo lisanay. Ilaahay ka cabsanayaan de dadka mostly Ilaha laga cabsanaya, lakin every now and then jinjinia iskaga jiro. I mean, I didn't create them, it's none of my business, but I'm just talking about experience-kayga ka hadla. Cunug yaro caano loo dira ay ama dhalinyaro ha ahaato ama the stupid dhucoy ha ahaado. Marka dhalinyaro marka la ii diro caanaa kana dhadhamina bibiir noqon, gacanta markaa ku shubo waa kala ordaya. Kii culsaada marka kaas shubo. Marka caanaha naloo shubo ciyaalaana ana kastoo noo suufi qofka caanaha oo weylka miskiinka. Wallahi bilaa been kuma sheega, we are so kind Soomaalida wallahi. Geedkii oo maxaa la dhahaa ii sheegaano the cover oo dhiisha. Laa ilaaha ila Allah, ilaah wejigaaga fiiqin. Waraa habeen cunaya caawiye. Geedka dhiisha daboolkiisa maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Kan saa loo warwareejinayo markii la dhadhamina caanaa soo geel iyo garoor waxay yihiin ma aqaan. Aabiin cun, Ilaahay ka cabsada. Wallahi bilow waa idin tuugaya wallahi wallahi. Ana daab ma ahan daboolka dhiisha ii sheegano. Daboolka dhiisha magacu qabaa. Siciidoy walaal, Farmaajo isku mid baanu ka nahay ee waxaa jira dad uu ku shaqaysto. Waxaas waa isla garanay macaa Iidi ami Iidi Adamo, waxaas dhan waa la isla gartay. Wiila wuxuu dhahay Farmaajo sarahu dhisay iyo wuxuu keenay yiri, xaggee baad ku aragteen ragga uu keenay? War kama haayo dadkan inay Sheekh Shariif direen. Wiilka naftarkiisa maskiinka asaga reer gobol waay, Garow wuu degan yahay. Marka meesha waxaa ku qoran Fiitax Faarax, whatever that guy always he brings oo naagta Abgaalka waxay caynaysaa this the guy drama u nool yahay. Marka wuxuu yiri wiil Garow runta u sheegay mucaaridka. Marka markaan dhegaystay uu marka wuxuu leeyahay daaraha dhaadheer ee Soomaaliya hankiibuu soo celiyey. Marka heeskii igu soo dhacay, hankaaga ha ka sarreeyo qabiil iyo waxaas. Fiiri, madaxweynaha asaga afaara qabiilkii wado. Dadka marka cayayaanka baraha bulshada uu lacagta usoo dhigo, xawaaladaha iyo meel kasta ee ayaga oo asaga ammaanaya, qaladka ku ammaanaya, everything ee uu qaldan yahay ee loo jeedo dadka ku ammaanayo. Su-aasha maanta waxay taagan yahay: madaxweyne xilkiisa ka dhacay, nin xil ma ka qaadi karaa? Nin xidigihiisa ma qaadi karaa? Waa maya. Ma ku darsan karaa? Asaga iyo member of parliament waxay isla dhaceen 27, I mean, member of parliament ka horeeyey 27-ka December uu dhacay. Member of parliament dhacay muddo kordhin ma samayn karaa? Waa maya. Member of parliament dad matala albaabka ma laga xiran karaa? Askar ma loo keeni karaa? Waa maya. Waxa ugu fool xun uu sameeyey idinkii waxaa taag aan wanaa idinkii idin dhaho dadkiina diidan kuma jirtiin, please ha soo boodin. Anigu waa fiicana, dadka dhawaa nabcanahay. Waxa laga hadlayo guud ahaana loo hadlaya hadalkana, please garashada maskaxdiina fura. Marka ninka qaladka sameeyo, ninka la jiro, war aniga wallaahi oo bilaha otallahi Farmaajo ma eedeynayo, and I tell you why aanan u eedeynaynin. Waa loo suurtageliyey every waali oo la yimid. Waxaa la yiri finisha futada ka galay, Qoorqoora dhinacii kale ka galay, maxaan ku dhahay ii sheeg, Lehelo waa dhinacan kale kasoo baxay, Dalxa dhinacaas kasoo jeestay, yarta naasaha ruuxdaa soo magaciisiisay, heblaayo soo hingoota, waxaasoo dhan uu helay.
Marka why are we blaming the stupid guy? Why? Enablerskiyaa joogaan oo toban toban kun akaankooda loo soo dhigay, shaqana ma la qabanin. Waxaaba lagu yiri, wallaahi bilaahi, dowladdan dowladda keliya aan motionkan ahayd, dowladaba haddii xafiiskiiba isbaranin halkii maalin oo imaado waa arkayseen intuu shigshigaya iyo inta firimba laysku yeeriyey. Dowlad aan 4 sano iyadoo la jooga hal maalin imaanin shaqo baa sheeganaysa inaan motion la keenin. Horta motionka la keeno waxaa ka horreeyay markay soo fariisteen maxay dhaheen? Dastuurkiyaa dhumay. Anigu wallahi bilaa been ma idiin sheegaya. Lacag waladka aa la gafta miya? Dastuurka suu u dhuma? Dastuurkii waddanka lagu soo saxiixay Jabuuti. Ilmo adeeryaalo, dibaddaa joogtiin, diaspora u badantiin, inta i daawato mostly iyo inta Soomaaliya iga daawato, with all due waa idin, I appreciate you, inta ila jirta iyo inta i nacab labadaba. Waa wallahi bilaa I appreciate you because marmarka qaarkood wax iga maqana idinka akhristaa. Marka kala tagna de waa idin qiimaystaa, waa idin soo jawaabaa. Most of the time I do that. Marmar haddaana soo samayn, nothing personal ba, laakiin waxaa la rabaa qofka ku yiri firi wuxuu saxiixay inuu xilka wareejin doono, wuxuu kitaab Jaamaca gacanta ku maray inuu dadka cadaalad ku dhaqi doono. Intiiba waa laga waayay bashar ka soo qabo iyo wuxuu la shaqeeyoba laysfahmi waayo. Waxaasoo dhan aniga waxaan siinaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garaan siinaya. Garta asaga aan siinaya ma ahan inuu asaga yaa hareerihiisa, yaa jooga hareerihiisa. Faahid Yaasin, Khayre, hebelow hebelow, kii kaloo lagu xanaaqay, kii kaloo si xun u hadlay, kii kaloo la raacdeeyey, kii kale hay. Marka waxaa la rabaa dadka markaa idinka eedeynaysaan, dadka suurtageliya waalidiis yaawa. Ninkan keligiis ma socdaa da'day. Been maa isku sheegaynahay? Been maa isku sheegaynaa? Haruub waay Nuurta Xaaji. Beriga dhan waxaan raadaya haruub oo ah aabaaye. Beriga dhan qof wax iisoo sheega waa la waay ka warne. Adna intii ma ku maqneed haruub? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Dhiisha ma xasuusataa haruubka intaa saa lagu dhaho, saa lagu dhaho, saa lagu dhaho? Because dhiisha waa cogan tahay oo carfe gacanta keensa ciyaal iska tahay, waa iska dhigane, kistoo waa daadane, kistoo biyo biyo hadday tahay waa ka tege, kuwo kale u tege. By the time aa guriga imaatid adiga dhan caano iyo waxa kaasoo uraayo iyo dhiishii magaciisa carafteedii iyo haruubkii. Exactly, that was haruub waa waxaa raadinaya. Anyway, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kanuu sameeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kanuu sameeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkii yac dhihi lahaa waa qaadan yihiin. And when I say that, with all due respect, haddaa qaadaneen, I'm sorry. Yahay adeer xildhibaan iyo eedda xildhibaan, don't duf duf me banaanka lacala igu aragtid ha igu xanaaqin. Waa qaadantihiin. Waxaa u qaadantihiin waxaad garan weydeen madaxweynaha markuu qaldamo inaad yacyac soo tiraahdin oo yuryuraysiin. Waa garan weydeen. Lacagaa lagugu waal, lacagaadan weliga arkin baa halkan lagaa geliyey. Qadiijo dhinaca kale lagaa geliyey. Guri xaaraana degan tahay. You don't give a fuck dadka aamatashida iyo xarta joogta Jowhar shaqo kuma lihid. Maalin walba jidadkay taagan yihiin, waxba nooma qabato, tuuga waayo. Ayadana inta iskala qabatay sanka ka hadlaysaa sanka. Marmara waxaas dhahaa dadkan weligood ma dhimanayaan. Allaha u naxariista, maalin maalmaha ka mida meesha farta lagama qoraya is dhaha marmar, yani kibirka lagu hadlayo. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت، أعوذ بكلمات الله التامات. Bay kabacdi qabrigoo la isgelinayan. Allahu akbar, sii lagu dadejinayna, sii lagu dadejinayna. Aryaa janaase raacay. Allahu akbar kabiira. Aryaa waalidkiisa duugay, aryaa waalidkiisa janaaso lagu tukaday, aryaa walaasha janaaso ku tukatay. Mooyaa shuuran mooyo. Maxamedaa kan eh, Maxamed Farmaajaa kan eh, Maxamed Farmaajo hareerihiisa fiiriya. Finishaa jooga, Guudla waa jooga, Waaraa jooga, Gareenkaa jooga. Maxaa ku haysanaa ninkan? Ii sheega. Dadkii haye yiriyaa joogaan. Marka why are we forgetting that part of life? Member of parliament haye ninkii la rabay inuu waxay qalad ah qalad dhahane, Mursal Afro. I just love that guy. I have never seen a quiet human being who says three words 4 years oo jooga. Marka ugu horreysa uu fariisanaya nervous ah oo focuska saaran yahay. Yaa xasuusta farimbigii?
I don't know markaas maxaa laga hadlaya, doorasho ma ahayd iyo in doorashada la keeni doono, la keeni diidin, I don't know. Waxbuu u yimid madaxweynaha, I don't know, gabar oo Puntland ka timida firimbi wadatay miya, ma aqaan, waxbaa si noqday. I can't remember that far behind. Subxaanaka ya cadim. Marka ma evaluationka anaga Farmaajo madax, okay, Farmaajo la shaqeeyo, ra-iisul wasaare Farmaajo la shaqeeyo, nabad sugidii baa bambooyinka xirxiraya. Horta kaalaya, how do we know in Farmaajaha naftirkiisa la haysta yahay? Yaa noo qiraya ninkaas inaanan la haysanin maanta? Because ninka nabadda sugaayo, he knows everybody and anything and everything. He has, whoa, you know FBI leader, yeah? I don't have to tell you. Haddaadan arkinna moviega fiirsato, waa isku dhow yihiin. Laakiin FBI-ga runta ah shaqada wuxuu u qabanayaa qaranka. NISA shaqada wuxuu u hayaa Qadar, agent waaye. Tadhase ninka qaldaanka ah oo Etoobiya ka imaada oo waqooyine, alla ninka been badanaye, dadaan adiga xataa 1000 gaaraynin, wuxuu yiri 10,000 baa ii joogta meesha. Oh my God, waxaan malaynaa cudur laysqabadsiiyo waa dowladdaas markaa gashay beenta. Tadhase ninka oo Etoobiya ka imaada, afka Maxaarka ku hadlaayo oo kumeel gaaraha oo Kheyre markii la buriyey ahaa agent Ethiopia, Ethiopia danteedu wadaa. Fahad wuxuu wadaa Qadar danteeda. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Walaalkay Kheyre danta wuxuu waday UK, Europe. Farmaajo, he was ambiguity. Waxaa la dhahaa inta la xagga inta xagga. Farmaajo ma caddeen. Marka anise ku ogaana Farmaajo waxaan aan maalin walba ku eedayno, Farmaajoa yiri, Farmaajoa loo keena, Farmaajo soo diray, yaa taagnaa, yaa maqlay, yaa arkay? How do we know Farmaajo bamba inay ku xiran tahay? How do I know? Aniga ninkoo dadka dildilaaba joogo ba la sheegoyaaye, la yaqaano, detailskeega uu soo dhigay, detailskiisa uu soo dhigay abtigay Daahir Cali Sowe. How do we know inuu ninkan la haysanin, ninkan wuxuu sameynaa inaan lagu qasbayn? How do we know? Horta intaas ma isweydiinaa annaka? Farmaaja kan sameeye, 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 hareerihiisna waa la joogaa. How come ayaka eedda ma gaarayso? Maxaa dhacay ayaka? Maxaa half half maxaa oga dhignay? One must ask the question, what's going on in there? Maxaa meesha ka socdo? Maalin maalmaha ka mida, maalinba qofka intuuna dhimanin ka hor, maalinba ya waxa waaye markaa waayeel noqotid, waxaa aragtaa qabriga. Marka qasiisnimadii iyo qayaanadii iyo rufyaannimadii iyo wixii oo dhan muraayada markaa isku fiirisid, ceerada dhanaa soo baxayso, right? Cabsiyaa kusoo gelayso. Haddaad waxa, not everybody, please don't get twisted. Qof kasta cabsi ma soo gelayso. Haddii Ilaahay kula kulmiyo, naxariisaa kusoo gelayso, istikfaaraa kusoo gelayso, salaada kusoo gelayso. Waa ogtahay meesha loo socdo. Marka and I don't care 60-ka sano hore waxaan soo sameeyey. I'm talking about markaas Ilaahay kusoo hanuuninaya. Adiga hanuunta Ilaahay adiga qofna kaalama tashanaya de. Qofku rabo Ilaahay hanuuniya, it is what it is, waxay tahay tahay iyo qofkii dadaalada. Marka adiga ma ka fekertaan ninkan annaga maalin kasta Farmaajo kan eh, Farmaaja kaas eh, Farmaaja keer ah, Farmaaja ka dhiish ah, Farmaaja diiday, Farmaaja diiday? How do we know Farmaajaha naftirkiisa inuuna la haysta ahayn? Yaa ii qiri kara saaka oo i dhihi karo Siciidoy lama haysto? Yaa i dhihi karo? None, none. Because hadduu Fahad Yaasiine killer yahay, how do we know ninkan inaan la dhihin, "Saaxib, you better do this or you gone"? How do I know inuu Farmaajo situationkaas ku jirin? How can I not say? Like, somebody has to give, maxaan ku dhaha, benefit of the doubt. Sometimes we have to be human. Waa inaan ka fikirna inay waxaas dhici karaan. Doesn't mean inay dhacday. Farmaajo intuu ku baxsan karaa aa isleedihiin maanta? Waa aragteen, maalin kasta waa loo hanjabaa. Waxaa la yiri xilka marka laga qaado waxaa lagu haystaa 6,700, waxaa lagu haystaa dilal kale, waxaa lagu haystaa kan.
Mursalka muudeyga bitigeedi baalasheeda qabtaa jijeeta meesha codadaa lahaaya. Ciyaar ciyaara idin hayso, wallaahi bilaah. Sidii roon rabba oge, wallahi waa nala rarta annaka meela u janjarna. Dibadda marka la joogo diin ma hayno. Ninkii naagtii cugtigiisii soo duubayaa, tii la qabay lama qabaa la yiri, tan ayadoo la qabana layma qaba tiri. Ayadana wuxuu taagan yahay haddan ku qabaa ilmo dhinta sanadka Cali Yuusuf oo raadinayaa. Haddii dhulkii la joogana dadkii maskaxiyan ma joogaan. Dibaddii markii la imaadana xornimada tirada intay ka badatay, gabdhihiiyo wada qaaqaawan TikTok la yaalaa habeen Ramadaan waaye. Wallaahi sometimes waxaas dhahaa, maxaa ku dhacay dadkeenii Soomaalida, libaxyada Horn of Africa na la dhihi jiray, Lion of East of Africa? Hadda adduunka jeelasha annakaa ku jirno, daroogada annakaa ku jirno. Brazil gabdhaa laga helaya, Allahu akbar, gabdho lagu raray darooga ee Brazil dhex jiifo, loo arxamaynin, la raadinaynin, loo doodaynin, laga daba tegayn. Dhalinyaradii waxaan ku dhahay Toronto maalin dhaweyd waa arkayseen, saddex wiil oo dhalinyaro ahaa dhimata. Wiilasha dila wiilal kaloo yaryar waa. Caawa lama haayo, ma nool yihiin, ma dhinteen, ma la dhoofiye. Minnesota waa aragteen, saddexaa xagga lagu dilay, laba xagga lagu toogtay. Gabadhaadii yac ma dhihi kartid, gurigay ka baxaysaa. Wiilkii gabaruuna guursanina isku galaas ahaynoo gaaliyaduu soo uureeyay. Xamarna nabadgelyo ma taalo. Marka ka daro debi dhalwa iyo laba daran kala dooro, laba daran kala dooro. Nabadgelyo la-aan gabadhaadii hala kufsado, bitigeeda iyo baalasheedii dabaqa laga soo tuuro, oor dibadda joog, diintii ha laga tago. Wallaahi bilaahi dabaqa lay tagi, sababtoo ah gaalnimo in lagu dhinto ma habboona. Annaga waxaana la faray diinta Islaamka, waxaa la yiri meesha islaamka ah, meesha gaalka ah ka tabco, ka tag. Meesha ah tegi lahayn dadnimo iyo islaamnimo ma haysano. Nimankii naagahoodii ma qiimeynayaan, waa dilan tahay, waa abusaysan tahay, waa kufsan tahay. I don't know. I just don't know. I don't know. I just don't know wallahi. Hamiga aan lahaa wiilkayga markuu guursaday iyo hada aa u dhahay iyo markuu ninkan dhahay ma tagayo, waa la dagaalaya. Meeshaas maxaa ka dooni lahayd haddaa mulki taa? Shalaa kasoo carartay dagaal 29 sano iyo bar waddankaaga maadan arkin. Wiilkayga inuu ii muxrimiyo inta igu muxriyaal ii qaata. Wiilkayga inuu ii yimaado meeshan yaasiimanka igu aqriyo, uu idhaho, "Hooyo, maxaa kaa dhiman?" Meeshan uu iigu kariyo oo ana meeshaas aan u fariisto. Taasaa la ii qaata, ani taasaa ii fudud. Uncertaintyga dhibaato waa. Hooyo markaa tahay ayagaa ka fikiraysaa, waxay dhalina ka fikiraysaa, waa adag tahay. Dibaddiina naagaha hooyooyinka waa ku cadaabanaha. Nimankiina waa diideen inay nimadooda kasoo baxaan. Gabara la guursanaya, ayadiyaa ka fikiraysa ninkii sidii nin ragay u fikiraysay, tiri gabadha maanta soo gashaa Rasmi Reys. Weliga iyo Allahi Farxaan baa banaanka soo fadhiisanayo hadlaya, muuna maanan is oranina tiri. Xalay mid kalaa soo gashay gabadha ku dhegan. Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay maqaadiirtiis, nin iyo naagtiisa, wiil iyo hooyadiis iyo laba isla dhalata, bani aadankii dhex galo fadeexada ka qaadaysaa. Mahmaha jirto, waxaa lagu yiri wiil iyo hooyadiis ha garaminin, haddaa garamisana Garta wiilka ha siinin, waa hooyada iskale. Nin iyo naagtiisa ha garaminin. Haddaad garamiso naagta, gardarha lagu dhaqaa. Waa maahmaah. Laba isla dhalatay, mid weyn iyo mid yar, I don't care wiil iyo gabar, I don't care laba gabdhood, I don't care laba wiil, hadday ismaagaan ay garta keensadaan, kan yar gar ma lahan, kan weynaa leh. Soomaalida waxa waaye been way sheegtaa, laakiin ma maahmaahdo. Ani maanta waxaa ii soo baxday, haddaad aayaadka Ilaahay soo baratay ee aad dibadda joogtid ee aad raalliyo tahay ee aad xaqa ninka iska ilaalisay, isagii baan xaqaagii ilaalinayn. Gabadhii way maseersan tahay, furiinay dalbanaysaa. Ninkii raggoo la rabay dalqada inuu haayo, ayadiiuu kasii camal dhow yahay, emotional wa not hormonal, but he is a weak ass, because nimankeenii hore, aabayaasheenii, naagta ifur markay tiraaho wuxuu isku qori jira, I don't know, meel kaloo la aadayo, siniin waminiin lagu maqnaanayo. Maxaaba furitaan iyo qaylo iyo buuq keenay? Marka labadii ilmo waxaa u dhexaynaysa 15 sano, 8 sano, 7 sano, 6 sano, 5 sano. There was a probability. Hadda waxa waaye shanta sano isla joogna, afarta sanaba waa dhalay. Wiilkiina dulqaad male, gabadhiina dulqaad male, waa la kala tegayaa. Son of a bitch ordaayo, looja raadinayo, meeluu dega raada imaanayo, kaarkii gabadhu ku dhigaya, laba kaluu ku daraya, ma sii haynayo toddobada qayladooda, because kuwiisoo laba uu kasoo tegay, lix uu u imaaday inuu noolaado, qayilo, jiifo, lagu buuqin. Qayl kuwiisuu kasoo tegay, lix una haynin oo u imaanay. I don't know, nin ma ihi, mana garan kari waxa ayaga ku qasbaya inay waxaa sameeyaan ba. Laakiin banaanka hadda markaan imaanay, naagaha kulligood ma wada xumo. And let me tell you something, nimanka kulligoodna ma wada xumo. And I'm always with ninka, because ninka waa ninka uu Ilaahay aayadda ku sheegay inuu weliyul amar yahay. Me and you, labadeennaba dameerka ma wadi karno. Ani, I cannot be the queen of the house and he cannot be the king. One of us has to be. Sharaf darre u tahay ninka Soomaaliga inay naagtiisa ka daba jaqjaqayso. Sharaf darre. Nimanka Soomaalida waxayna qaadanayna kuu sheegaya, sagaal wiilaa sheegaysaa, 18 wiil dhal, bahdilaad ma qaadanayo ninka Soomaaliga ah. Believe you me, naagay, haddaad guur ku haminayso, laba aday ku taallaa. Walaale, inaadan guursanin oo Ilaahay dartiisa, diintaada iyo noloshaada iyo dadnimadaada, aakhirkii haddaad rabtid ilmo agooni iyo I don't know, aday ku taallaa. Walaalkaa cunuguu dhalay, walaashaa cunugay dhashay, korso, ajir ka samayso, Qur-aan barso. Waa haddaadan fahmaynin oo aa gabar wax baratoo dibadda joogta tahay. Mayo, may ka dheh, laba ka dhalo, dibidaysan waa ninka bitigaa ibaalashaada qabta. Haddii iskuu ficnaado, salaatu shukri soo kaca. Kuwarankood haddii iskugu khafiifana, albaabka tartiib u fur. Dagaal iyo buuq maxaa kuu geeya? Abaacade habartaay adoogaa maku dila nin ismaayo berke lamadaan aa naga dhexeysa. Haniyo Sabti Axad ma imaan kartaa? Maya. Hay, faatax fajqa ku akriya, masoo wacane. Ha hay, teleefonkooda waa kuwaasa. Adiga be the intermediate, because adigiyaa dalbatay furitaanka. You will not have iyo la hadla iyo don't be stupid. Ninka ku furaya naagaa raadina, maxaa iiga jira? Ani ayaa saa kasoo tagay qashinkii. Naag maahane, naag iyo 12 nin ha wato, why do I care? Anaa iska hadlayo dadnimada de waxa qofku siduu Ilaahay u abuuro wa. Laakiin adiga laba ha isugu darin. Kuma raba iyo waa ku rabaa. Make up your mind. Kalsooni xumo hadday kugu jirto oo insecurity aa qabtid, waxa iska ag fadhi. No one likes insecurity. Neither ninka ku qabana ma jeclo, ilmahaagana ma jeclaanayo in beri markay kaa arkaan hooyo aan isku kalsoonayn inaad tahay. So si aa uga bixi karta insecurity, naftaada tab, adiga wax isbar. Horta waxbarashada ma la dhihina markii la weynaado wax ma la baran karo. Ani weli ma arkin vietata ay minority hebelo hebelo da'daasaytoo jaamacadda ma imaan karo, weli ma arkin aniga, because I remember inaan meel ka akhriyey 86 years oo lawriya qaatay.
America ma ahayd, ma aqaan, Europe ma ahayd, somewhere. I really, really remember over 80 qalinjabiye iyo waxaan arkay 76 years oo Qur'aan dhameeyey, 4 sano ay ku qaadatay. Marka excuse maba lihidbo. Impossibility waxa waaye qofka wadnihiisa wixiis u sheega waa impossible. Wax la dhaho ma jiro. Wax kasta waa suurtagelayaan haddaa naftaada u sheegtay inay suurtagelayaan, pure and simple. Waxa adiga kaa suurtagalo ee aad suurtagelisay, inaad Talyaani baratid oo Carabi baratid oo Ingiriis baratid oo Etoobiya baratid oo Soomaali baratid, way dhacday. Therefore Faransiisna waa ku dari kartaa, Spanishna waa ku dari kartaa, Finnishna waa ku dari kartaa, Chinesena waa ku dari kartaa. All you need to do is just start and then finish. Consistency Soomaaligiyo ha lagaa helo. Wax aanan samayn karin oo Alla abuuray haddaad kaashato Ilaahay dariiqiisa ma jirto. Soomaaligiyo diyaar ma u tahay? Marka waa aroosayaa, wuxuu qabaa 2 milyan. Kama fekerayo cunugayga, kama fekerayo hooyaday, kama fekerayo. Suuqan dahab u socdaa, alaabteedii aan xagtin lahayn baan bedelaya. Naagaha Soomaalida waa aqaanaa, quote unquote. I used to be one, not edab daradan, laakiin laa tacalish sideedaba ama like Tom, like wallahi oo billahi tallahi, yee ma xaragooda an yee ma jeclahay barfuun an yee ma jeclahay sida naagaha. Everybody does that, but I'm not, believe me. Waxaan deganahay Australia Janaayo 94 ilaa hadda, right? Gurigan aan hadda degay iigu horreysay dah aan soo gado aan ku xirto gurigayga. Guryaha gaalada waxa ugu imaada ku haysana. I have never bothered for me to go there. Qab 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 qab. Xagga fiyoore ku dejirta waxaasna aniga shaqaan waqaanaa, because it is shaqa busta markay korta aniga isugaysaa. Marka ani sida wiila u noolahay, nimanka strobi kiakar ma jeclo, samaanikadooda feereysanayaan, meeshooda geysanayaan, wiigii waxooda soo qaadanayaan. Ani I like to be like, dhibaatada i haysata keliya waxa waaye anoo og inaan naag ahayan nin usoo haystaa. Cillad waa nolosha meesha ka sahlantaan jecla inaan taagnaano. Yaan ka arka wiilasha walaalahe, yaan la dhaqma ayaga, yaa dabeecadda iga soo saara ayaga. So I always have a friend, male friend. Male friend has more than laba laba ilaa meer iyo heblaaya kan tiri waxaa lagu leenayaa xanta nagala kortag, orod. Haddaa heblaaya problem ku qabtid, la tag banaanka, maqaayad aad oo dhan la soo sheekaysade, orod, deal with it. Laakiin anaga dembiga ah nala soo doonan. Mainly nimanka ma jecla xan, mainly aan dhahayahe. I didn't say all of them. Kuwaani adignaga war badanaa jiro haddaan naagana. Marka sometimes you have to consistency, it's good for you. Fiiri, garoobaa tahay doesn't mean you condannato a morte tahay, ma aha. Yani waxaa kusoo baxday dil toogasho, maxaa Cabdullahi Farmaajo bay kaaga timid, waxaa soo saxiixa Fahad Yaasiin, ma aha. Garoobaa tahay, alxamdu alshukr almulku lilah, nebigaa u duceey. Put it that way, you see. Aday kugu xiran tahay. Isqiime adiga, adiga wax isbar, cunugaagana wax bar, diinta Islaamka dhinaciisana imaw. Laakiin naag weynaa ahay, 60 sano jirta, caawo saacadana albaabkayga furaya, afar ninaa soo gasha Soomaaliya, way ikubsatay, banaankaa soo fariisanaya. Walaahi bilaahin, Abo Axmed Cali, Axmed Caliyo, Abo Cabdullaahi Cabdiqaadir Cumar, aniga inaa afarta nin aniga albaabkaa ka furay. Congratulation. Gaalka xataa, wallahi bilaahi, af albaabkaygaas haddaan furo uu qof soo galo oo i dhibaateeyo, it is on me. Boliiska ma iga yeelaya albaabkan fura ninka waa ifuula? Hell no, alagu leeya. Did you knew him? Maya, ma dhihi karti naag weynaad tahay. After the factna waxa waaye bitigaa iyo baalashaada qabtaa. Soomaalidana waa taqaanaa, naag la kufsaday iyo naag laga dhilaystay iyo naag la waxayna tuka cambaar la iskuma arxa. Waxaan cadaabkum ani markaa idin dhahayo 72 firqo, 73 firqaan nahay. Firqo waxay gelaysaa jannada, 72. Aniga I believe in my being 70 keliya Soomaaliya laga abuuraya. One reason, xasidiinaan nahay. Axmed Cabdiqaadir uma ogolo horumar, Cabdiqaadir Gacaliina uma ogola, Gacaliina Ikraan Maxamuud uma ogola, Ikraan Cabdikariim Cismaan uma ogola, Cabdikariim Cismaan Sharmaakan Maxamuud uma ogola horumar, Samiiro Tarey uma ogola, Nuurta Xaaji, Nuurta Xaaji uma ogola Nasriin Bashiir.
This is the fact of the life. Lifeka of Soomaalida waxa waaye, fiiri, fine, Hawiya Ilaaha iga dhiga, and then fine, Ilaaha hooyaday Habargidir ka dhiga, and then fine, Ilaaha ayeeday ka dhigay, maxaan ku dhahay, isheeg, Ogaadeen, and then ayeeday kale Waceeslo ka dhigay oo iyadana Mudug degto. Good. Did I choose that? May. Haddaan aniga adiga shaqada kuu qaban karo oo adiga naag Daarood aad tahay, anigana aan naag Hawiye ahay, maxaa iigu diidaysaa inaan kuu shaqeeyo? Wallahi bilaa dadka ayaantaan layskuma hadleen karo. Oh really? Ee Xamar markii joognay anagoo 15,000 qabiil kale ah darisa ahayn, iskoola isla aadi jirna, waa isla wada imaan jirnay, dhibaato ma jirin. Subaxa saaka dhibaatada maxaa keena marka? Adaa naftaada uga shakaysa inuu qofkaas sitod uu xun yahay, adaa isgeliyey. Why don't you see qofka bani aadamnimo sida gaalka adiga uu ku arko, adoo stupid oo Muslim ah oo waddankaagina soo gubtay, adigaa dadka judgment ku samaynaysid oo shit company ah, dabadaadana gaaska ku qabatay iyo taraqa dhulaa lahayd, taajiradaa taa maanta batroolka ku jira waddankaaga, waxa la isku dilayo oo adiga lagu kala gaabinayo waa intaas. Laakiin adigiya isbahdilaya, waxaad isku bahdilaysaa, waxaad le war ani wallaahi oo bilah otila markaan taxiga koro markay dhaha aan oo Soomaaliya ahay, maxaa isku dishay? Waxaan ku dhahaa weligan bistoolo ma arkin. De qof weyn baan ahay, ma dhihi kari laankii baa dheeraa iyo laankii baa gaabtay iyo laankii baa triple C noqday. It is crazy. It's like waxa fadeexad waay, waxaa jira laga xishoodo. What does he know? Nin tagsiile muxuu ka yaqaana laanka dheer iyo laanka gaaban iyo Hawiye iyo Daaro? Wonder why. Laakiin Sydney waxaa ku arkaysaa niman gaaloo yaqaana Hawiye iyo Daarood, mucjisaday qabsata ayuu Hawiye oo Daarood naxdin. Aniga subxaanaka yaa cadin, bakaana oga soo tegay, subxaanaka yaa cadin. Then I feel like saying I'm Ethiopian. What are you talking about? Because ixraag waa ceeb waay. How explain 30 sano waddankaaga wuxuu la dudunsan yahay? Ii sheeg. Okay, waa duma Ilaahay amarkiisas ahay, wixii ka dambeeyey maxaa waay? Subax kasta maxaa isku dilnaa ani adiga? Habartayaa Digil iyo Marif leh because I'm not good enough to Lafta Gareen inaan noqdo, and then I'm not so good inaan Xawaadle noqdo, and then I'm not so good inaan aan Habar Yunis noqdo, and then Habar Jeclo noqdo. It's freaking confusing. How many people can you please as a one human being? War ninka madaxweyne noqdana asagana waa ciqaaban yahay adduun iyo aakhiro. Kuwii dhehen waa la shaqaynayn aan waa ciqaaban yihiin. And then wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliya noolahay. Ilaahay hal waxaa ka baryaa ashahaadada qof ii qabtay iyo Yaasiinka haddii la waayo xataa qoranaaba qoran. Don't ask me to live with Somali. Do not. Mm-mm. Mm-mm. Jidka markaa maraysa waxaa lagu fiirina inay dayn kuugu leeyihiin oo kale. They are so rude. They look up and you down. Way xanaaqsan yihiin. Aabahood iyo hooyadood ma soo dishi ma ogi, adeerkood ma jidku kusoo kufsatay ma aqaano, abkoogeed ma soo dhibaataysa ma garanayo. Way caraysan tahay, balaadba garo. She has never met you. And then mudaya waay already waba tacbaan calaa xaal iyadoo xanaaqsanaya jidka soo dhex gashay. Maxaa ka qaadi karta adi marka? Aniga marka dariskaaga maxaa kusuubsanaa marka? Fiiriya idinka marka meel laisugu yimaado, naag walba assalaamu calaykum aa laga kibraya. Acuudu bikalimaati illah. Adiga assalaamu calaykum aa dhehe, 30 ajraa qabtaa. Qofka kusoo jawaabaya 25, shan dhanaa ka maqan. Qof saas u fikiraya male. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat, acuudu bikalimaati illaahi taamaat. Waa ka yaaba Soomaalida, waa ka yaabay, waan ka yaabay. Waxaan macno lahayn la isku qabsanaya. Okay, Habargidraa tahay, okay, Abgaala ah, finito la music, waa dhamaatay. It is what it is. But why do I have to damage you because you are different of me? Why don't I take sida adiga tahay ma kugu qaato? Adba qaabdaradaasoo kugu haystaay. Ma marka adiga aa gaal u sheegto Daarood iyo Hawiye aa uga sheekaysid, yaa bahdish? Adaa isbahdila. Why do they have to know all this shit? Adi aa kasoo carartay, adaa iska soo carar. Another stupid idiot adigoo kale aa kasoo carartay. Marka idiotkaadiya marka waxaa usii sheegaysaa ninka kaabka adiga aa wacatay. Waxaa leedahay aniga am Daarood and this is laankiisa baa dheer, kan kalena laankiisa baa gaab. The fuck are you talking about? Lagu leeyahay, who are they? Xaaladeyda dhagdhag waaye, xaaladeyda dhagdhag waa bo. No, I'm just like I'm annoyed about an asshole oo Garowe joogo lee Farmaajo wadankii dhisay. Farmaajo wuxuu keenay Gorgor buu keenay, Danab buu keenay, iyo ahaa qofka kale iga maqan, Haram Cad buu keenay. Xaguu ka keenay? Raggan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekha kala diray. Asaga waqtigii ay joogaana soo baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Rag waxaan ku dhahay rag ciidda cunaya. I don't want dad ciid cunaya, dabaalnimo waa kaas. Orod dadkaaga soo dil, haye dad dhahaya ciidda cuna. Wallahi beentiis ma aho. Adi askari maxaa lagaaga dhigay inaa cadowga iska difaacida, mise waxaa askari lagaaga dhigay inaa ninkii shalay wax kusoo bara akow ka siiso? Are you crazy? Rag rag dhalo wey. Ibrahim Cabaas, abuu, maxaa ku qosasha? Maxaa ku qosasha, abuu? Wallahi billah waa iga yaabiya. Aliyeeva oo fajaala ka imaatay waddanka maa wax kusoo kordhinaya mise waddanka dhiiga ka bilaabaysaa? Meeqa sanaa jirtaa? 20 iyo kastoo sano. Xijka markii aada dhiiggaas waa lagaa bixina, meel la sura, hadhow markaa soo xijisa waa lagu soo gelinaya. Ilaahay baa la hor istaagaysaa. Ma ka fakarna. Qaarkood qorigaa ka culus. I feel sorry for them. Inta askarta haddaa aragtid waa la wada dhaadheer yahay. Far iyo suulaa lagugu qabanaa. 18 sanaa la jiraa. Sidii bir iyo bakti iyo balaayo loo qaadayo, balaayo loo cunaa, ma aqaan waxay cunaan. Anakana ilkaha waa dhaceynaa, qambalalaf kulligood waa isla daateen. Lack of vitamin C, potassium, everything ever. Sarwaalka waxaan ku dhaha waa naga dhacdhaca, annaka dhan waa kala soconaa askarigeena. Marka lagu wado meesha kasoo raaraca arko, I feel so wadama iyo inta dadka jooga markaa aragno. Subxaanaka, qorya lasoo dhiiba. Subxaanaka, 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 subxaanaka ya cadiim. Beenta hadda umalaynaysiin, fiirsada dadka markay soo geliyaan caaw wiilasha oo baabuurta kor laga jara saaran oo four-wheel driverka ah oo balaayadii baktiga lagu soo rakibay, dee dadka kow looga siinaya. Anima jecli waxaas. Fiiriya how they look like and when they walk, culays ka saaran waa la wadaa. Aniga I just feel sorry for the stupid caato human being oo laga joogi karin oo geeto intoo alwaaxsa qabtaa haddaa annaga Haram Cad baan nahay. I just feel sorry for the stupid idiot. Gorgor baana dhiig dadaa loo rooroya bil Ramadaan. Masaakiin waa masaakiin, masaakiin waa masaakiin waa, wallahi billah masaakiin waa. Waa la dhuminayaa, waa la dhuminaya. Waxaa lagu leeyahay Xamar, wallaahi ubillah otala, qofba qofka kale u sheegaya habeenkii teleefonkaaga ha qaadan oo waaya hadduu wax igu dhacayaan wacana. Waa la yaabay because teleefonkii askaraa joogta oo kaa furanaysa, askar baa ku istaajinaysa, ku dhehaysa lacag noo soo tuur, waddankii waa nabadgelya dheheen. Qabriga adoogaa ka imaanaysa $20 laga baadaya, jidka lagu istaagaya. Askarigii nabadda sugi lahaa waa dadka furanay oo jaad wuxuu ku gata kaa xoogaya, kaa baadaya. Meeshaas maxaa ka doonaya mulka Abukar Gacale? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallahi yaab waa yaab, waa yaab, waa la yaabay faan. Laakiin haddaa rabtid ree ayeyda gacan iyo lug iyo lix farood hashoo gaabanoo waxaan ku dhahay fantax weyn oo Ingiriiska ka soo gasho, dadkuiba kala sifeeyey iyagoo wada gar leh. Waa marmarka qaarkood dadkase u hadlayn siday u falfalxun yihiin. Ana gabadha muraayadda ee soo agmartay Cleopatra may tusisay markay dhinaca kale ka fiiriso, wada madmadow, nin rag baa imaada, rag baa imaada.
Daragaa imaada, ragaa imaada, ragaa imaadoo nagu wareeriseene. Habeen dhaweyta maxaa idin celiyay, ilmo rago? Jiirka ofishaal Saadiq John markii laga baarayo sidii ina maxaan ku dhahay sheeg appendix la qalaayo camal laga daba roorayo, maxaa istaajiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Rabbi iyo rasuul, maxay ka baqeen? In wax la isweydiiyo way fiican tahay oo la kaftame. Baraha Facebook cabaad kabtan ayuga ugu sii fiican. Qubanaheeni, qubanihiini, qubanaheeni, qubana. ايش على، ايش على سولا بورتر بدل ايش على كابتن ايوب faanka iyo fararaqda. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ardadkan boodboodayo labadoo berile yaa maqashiyo wixiin soo marnay 4 bilood, lama beri isku xigta bis, 48 saac dabaabaad aan kala harayna. Yaa maqashiyo le nafta inay macaan tahay iyo in kale. Just, I'm not saying 72, just 48 hours consecutive bamba hal marna yeerto. Never ever dambe ma laysku booteyn lahayn. Never ever aan ku dhahay layskuma booteyn lahayn. 40 sano nin dibadda ku maqnaa oo markuu naagta kufsaday adeerkiis fakiyey aan raba caawa inuu dhaho hal nool lagama tegayo, kama baxahayo. Haye, ku jir, joog meeshaada. Midda kale oo aan ka yaabo waxa waaye Soomaalida habeenka Ramadaanka le xoog qabnaa. Tukaraq haddii la aadayo habeen Ramadaan, haddii la isbambardaarayna, an waxaa dhahay dadkaanito dadka masaakiinta markay baahan yihiin oo dadka lacagta loo guri lahaayo, loo waxeyn lahaayo, dadkii dhan murugay ku soomayaan. Ilaahay oo Soomaali qabooji, Ilaahay Soomaali qabooji. Afar ninaa dadka hostage u haysta. Farmaajo wuxuu yiri, macaarifka wuxuu yiri, naagaha edabta daran la maalin kasta waxaan dhahayaa macalin basbaas iigu geey dugsigiisa. Ayaka naftirkooda wada waaweyn, mucaarad iyo muxaafid hal meel haddii wallaahi bilaa way sheekaysan lahaayeen, ayagu qosqosla ay kasoo bixi lahaayeen haddii qol lagu wada xiro laga qaado. Maxaan ku dhahay, ii sheega, stupid bunduq iyo stupid this iyo stupid that. I promise you, dadkan aan ka walwalayno haddii inta laga qaado hubabka, laga qaado securityka, laga qaado everything ya oo la dhaho amba isdila amba isdaaya, xerti Macalin Nuur waa kana, amba dikriya amba ha tukanin, idinka idin taalla, amba qayila amba shiishaysta, idinka idin taalla, amba idinka naftirkiina iscuna. Waxaan idinka rabnaa waddankaasoo dhinac u socdo, madaxiina hal dhinac u xirmo, mucaarid iyo muxaafid hal meela lagu xiraa. Sansamanik iyo waxaa lagu reebayaa, ii sheeg, Alfalaax. That's it. Wax laisku ceeji karaba ma la rabo. Ya kibirka iyo badradda waxa keenay koo bankaras gala, koo kale intas galaya, koo kale 20-a ka horeeya, koo kale intaa ka horeysa. Shacabkiyaa la dilaya markii wax la bambardaareynaa. Marka wax kir iyo kal dada dhihina iska dhimana. Jinjinyaasha waan soo tataagan yihiin. Fidnada ayaga abuuraya, xilkii ayagaa loo dhiibay, xaqdaradii iyagay ka socotaa. Wadamo kala loo kala ordayaa, koo Carabo wataa, koo Talyaaniyo wataa, koo waxaan ku dhahay Jarmalo wataa. Kaala arag adiga. Basically it is EPL, English Premier League ba ala Somali. Laanka gabadheeryaha kastoo kastoo ku jirkan kale maxaa qabanaysin? Futureka Soomaaliya 50 years uu behind yahay other Africans markii loo fiiriyo. Rateka dhimashada waa liidana, coronavirus waa liidana, dakhliga waa liidana. 7 bilyana nalagu leeyahay. Noloshana hadday bilaabatay 30 sano, 7 bilyana lagu leeyahay. Meelay tagta ma leh, dibadday jirtaa. Hadday Uganda jirin, Australia taala. Australia hadday jirin, Ingiriisku yaala. Hay subax Ilaahay keena madaxweynaha imaanayo, hantidii dibadday tegaysaa, ma sii joogayso. US dollarka waa socdaa.
Kenya hadduu joogin, Ethiopia, Ethiopia hadduu joogin, Jabuuti, Jabuuti hadduu joogin, Hargeysa, Hargeysa hadduuna joogin, I don't care. Responsibility male, accountability male, follow up male, receipt male, xisaab xir male. Eedadayaan u dhiibana, say rabtay ugu baashaalaysaa. Eedadayaa laga dhiga, anay ii dhiibanaysaa, saa doona ugu niikinaya. There is nothing wax laysku dabagalayo iyo wax yani fiiri, dowlad kasto, dowlad kasto meel wax loogu hagaagay leedahay, except Somalia. Waa state NGO ah. Fiiri, hadalkayga dhegeyso. Waa dowlad ka macaashaan dadka kale danaha. Maanta ninkii Itoobiyaanka muxuu dhahay? Jaajuuska Soomaalida ha iska daayaanuu dhahay qabiil. Waxaa idinku jiruu yiri anigoo Amxaar ah oo wuxuu yiri jaasuus ah. Waxaa jiruu yiri Kukuya af Soomaali lasoo baray. Waxaa jiruu yiri dad kale oo danahooda gaarka idinka wataan. I believe him. Qof kasta wuxuu weydiiyaa, waxaan ka yaaba xataa dadka gobolada ka imaado waxay ku dhahay, Maxay Xamar u dhisa weyseen oo subax walba idinka qarxisaane? Haddaa Dahabshiil tahay, haddaa qaran tahay, haddaa ku kale tahay, adaa ku bixiya lacag inayna degin Xamar. Maxaana ii weydiinaya waxay u dhismi weyse? Marka waxaad jawaabteeda aad og tahay, maxaad ii weydiinaysaa? Wallahi waa arkay 100 qofaa soo qorayso, Ibraahim Cabaas Xamar muxuu u dhismi waay? Hay usna engineer ma aha, anigana warshadii Kaaraan ma lihiye. Maxaa marka aniga asaga isaga jawaabaynaa? By the way, asagana 30 sano Xamar ma arkin, anigana 30 sano Xamar ma arkin. Marka aniga qof kale dibadda, qof Xamar jooga i weydiinaya, Banaadir muxuu u dhismi waay? Ma adaaba joogtid, ma ii sheegtido duca qabto, maxaisu dhismi waay? Kii xilka loo dhiibo lacagtuu la jaraya. Saa kuu sheegay, eedadee loo dhiibaya, waa niikinaysaa, dibadda geynaysaa. Eedaday mulki u dhiibaysaa, mulki waa niikinaysaa. Amxaar iyo waxaan u geysanayaa Kukuya inta ka dhexaysa iyo Uganda iyo Ugandiyaalo iyo Rwanda iyo Rwanda. Who cares? Kenya, Masar, everywhere. Soomaali meel kastay daadsantaa. Wartana riibaa naga helaysaa, which is Madagascar caasimadeeda. That is Somali. Waaxid Soomaali ma laga weynaa meesha? Maaltaana laga helay. Marka it is strange. I don't know. Hawiye waa habaaran yahay, Daaroodna waa habaaran yahay. Habaarka one side ma aha, labadaba waa habaaran yihiin. Ma dhici karto dad isku ab, isku isir, isku af. Adduunka keliya waxaan nahay dowladda keliya Ilaahay uu abuuray isku dhaqan ah, haddana aan heshiinayn. Mucjizada taallo, mucjizada taallo. Wiilkii hooyadiis lama heshiinayo, anigii walaalkay lama heshiinayo, walaashay walaasheed lama heshiinayso, eedaday adeerkay lama heshiinayso, abtigay habaryartay lama heshiinayo. Something is brewing. I don't know what's wrong with Somali, but qof kasta wuxuu sheeganayaa inuu Muslim yahay, wuu duceynaya. Ducada waxaa la aqbalaa markay qalbiga saaxi tahay. Oo aan dhaho walaalkay Ibraahim Cabaas waa cafiyey, markaan dhaho afkayga iyo dhegteyda iyo caloosheeda inay islahaato wa. Laakiin Ibraahim caawo iisoo gala afar jeer oo ii qosqoslay dhaha ba, haddana handbrake-ga ii jiidan gudaha. Ma Ilaahay ma qayaani kartahay adi? Ibraahim technican karaa, Ilaahay maya. Marka Ilaahay markaad dhehaysid, you have to be clear from hair till toe, madaxa ilaa faryarada bidix. Lug aan ka hadlaynaa, madaxaaga ilaa faryarada bidix. Waxaa daaya intaa idinla daldalmi karo. It was short. This halyeeyay u socotaa inta hore, inta dambe naagay isqiimay, just isqiimay. Desperationka ninka wuxuu kasoo carfinayaa Mars. Halo hadduu ku dhaho halo, hadduu shibkaa dhaho shibka dheh. Nafleyaa tahay, naflow waay.
Ixtiraamka dhinacaaga ha yaallo, naaga, xishoodka dhinacaaga ha yaallo. Waxaa ku wada sheekaysatiin habartaa iyo walaalaha oo la cararaysa diinta Islaamka xaaraan qadcamo. Haddaadan hore u ogeyn, Allahuma ballaqta caawo. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay ha kugu I mean, towfiiqda Ilaahay ani adigaba hana wada waafajiyo ba. Just telling you, naagay, ayaantan waxaa fashion ah hanka. Ani waxaan ku dhihi lahaa, naagay, dhulka iska qaata. Hanka ma jecli, ereygaas qaraaradkaygu kasoo dhacay, because qofuu wax taraba ma arkin. Ani qabweynin, qabweyn maxay taraysaa aniga? Mashaar rabbiya, kibirka Ilaahaya iskalaha lagu yiri. So mana qab weynin, hanna ma rabo de. Wuxuu i taraba ma arkin ani, 60 sano han ma arkin. Hanka, no, it's bullshit. Wa hankii buu soo celiyey. Ani waxaan taaganayay, please hana siinina the stupid han. Adiga muxuu ku taray? Hankii baa lasoo celiyey. The hell are you talking about? Hanka shaati miya dhumay? Qabkii baa lasoo celiyey, dowladnimadii baa lasoo celiyey. Wax dowlad ii yaqaanba ma arkin. Habeena kukuya amaanaysa gurigeyga, waxay rabtay ka qaadanaysaa, dhinaca kalena Baydhabo kasoo gelaysaa, waxay rabtay dilaysaa. Marka hanka awad wadiin xaguu joogaa? Ilaahay wejigiisa. Bullshitka isku sheegaysiinaba ka helaba aniga. Sacadii Maxamed, salaan Allah kugu taalo. No, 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 wallahi, wallahi degane. Habar macaan, waa ku salaamay, duca qabto. Habar gacalis, waa ku salaamay adiga, ilmaha aniga aan kaasinka nahay, adiga iyo abti waa ku salaamay. Hooy macaane, how you doing? Waxaa fiican, dadka waxay dhahaan run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Runta waxa waaye Ilaahayaa jecel. I know people that I'm mainly abused and insulted and waxa hadda ka hora qof wuxuu i dhahay, Italia buyes kasoo ahayd naagtan itud. Waa qoslaan, maxaa ku qosle mise runta sheegtaan ka yaabayaan dhahay. Maxaa iska gartano markaan ku arkay laba Talyaani adoo tuurtuuranayo baastada iyo odayaasha dabada kasoo dhaqi jirta. Allah, waxaan dhahay, beelaa tahay. Maxaa kaloo cusub? Waxaad intaa iska dhaaf, dabada anaa soo dhaqa, doolarkan anaa qaatay. Qof hadhaa, maxaa walaali beenta u sheegaysaa? Ma asaa ila jeclaadan ku dhahay inaan booyeyso noqdo. Maxaa uga hor istaaga? Aragtidiisay noqotay inaan booyeyso noqdo. Aniga booyeyso miya maxaa igelinaya? Booyeyso naag fiican waayo, shaqaysato, xalaal quudato, unlike him, tuugsanayo jaad iyo sigaar isii haaf. Soo marka qof baryootamaayo, anigoo daba naag soo dhaqay oo gaalo oo reerkaygana maxaan ku dhahaa ka biila, anigana biilkayga iska bixiyey, noloshaydiina kabay, walaalkay iyo walaalayaalo kale iyo habartay iyo abtiyaashay aan dibadda u diray, iyo asaga sigaarka jidka isii haaf idhaha dadka. Come on, bay ceeb maahane de shaqada idinka Soomaalida. Ani midaan ka yaabay, sharmuuta waxaan taagan la suubiyey straight up, dood ma jirto. Inta sharmuuta taha taaganta, ani waxaan taaganahay yes, waa dhammaata hadalka. Laakiin markaad tiraa adiga maa faynuusta ii haysa, maxaa jiro? Why are you wasting this valuable time of your life? This person caqligiisu ku tusiyey meeshuu kaa joogo, kuu sheegay, adigana you agree with it, lifekaadaa wadanaysaa. Qofkaas maalin dambe meel iskuguma imaanaysin. Markuu salaamu calaykum ku dhaho, waa fiirine, niyaddaa ka qaadaysaa, waa ag maraysaa, because qofkii asagoon ku garanaynin kugu qira inaad qaxbo tahay. Subaxa dambe waxa ola sii hadashaa adiga daciifnimo dhinacaaga taallo wa. Maxay tahay? Maxay inta kasoo gashay naagta quruxda badan leh? Maxay Melbourne joogta? Melbourne shidane, maxay noogu timid? Waxaan ku dhahay ninkaaga inaan kula qaybso. Ani markaas wallahi bilah waa lay qabaa, laakiin I was just a jokester. Waxaan dhahay, yaqay, aniga Ilaahay ka cabsada, waa dadaboolantihiin kulligiin, diinta Islaamka waa iga badisiin, Qur-aanka waa taqaantiin. May ana hal xaba leeba ahay ku dhaha, hal iyo jab ma ihiye. Hal nimankiinan maxaa iigu diidaysiin? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Naagtan waxay ka hadlaysaa maxaa waay? Naagtan ninka raadinaysa kulli qur-aanaa la wada akhriyay. Hay, wixii Ilaahay qorayna ma yeelayside ee adiga how are you? Umu heblaayo, habartaa iyo aabbaha magaca ay kugu waqlaleenba adiga iska qaada. Waxaad isu haysataa qandhaha ku dishay, carabaad isku haysataa.
Jismigaagana Soomaali waay, dhalyadaadana Soomaali waay. Habartaa Umu Cabdulaahina ma ahayn, Umu Cabdiqaadirna ma ahayn, Umu Cabdiraxmaanna ma ahayn. Habartaa magaceeda Bintoo uu ahaa, Jimcaayay ahayd, Axaday ahayd. Dhibaato ayada ma qabin. Adiga markaa hadda dibadda timid, see cunugaaga adiga u, what the hell is wrong with you? Ma aabbaha iyo hooyada waa ku foosheen, gabaray dhaleen, Siciide Abukar Gacal, Mulka Abukar Gacal. Yacni magacyo ka fiican oo ka barakaysan oo Islaamic oo lagu bixin lahaa ma jirto. Why do I have to be Uma Maxamed? The hell is wrong with you? Like, maxaa kaa qaldan? Why do you see the need for you to please cunugaaga? Why don't you please Allah that created you and then give you a name and then lagu waqlalay and then you acknowledge aabbaha hooyada inay you got the name? Why are you Umu Jinni and Umu Jan? Like, why are you imitating aba dadana adiga aadan u xisaabsaneen ku dhahaya addoomad baa tahay because korkaaga madow? Maxaa adiga Carab ka tuugaysaa? Adaaba sinjiyadaada iyo hankaaga iyo the stupid qab Soomaaliyeed baaba tahay. Maxaad ka baryaysaa Uma Ilhaana, Uma Cusbo, Uma Xawaaji, Uma Shaah, Umu Qorfo? The fuck is wrong with you? Habartaay adooga iyo maxaa magacyo dhan kusoo dhamaadeen? Wanba cunuga adaa qaaday, adaa dhalay. Waxaad asaga ugu abtirsanaysa ma ii sheegi kartaa? Iimaanka Allah ku geliye. Waa kaan qaada diinku dhiilaaba marka kooba mayaashay. Waa la yaabaa wallahi. Jeeji Shiiqay Cabdalla, walaali macaanay, macnaha qaldan. Ana horta wallahi been ku sheegaa, qanjaha biyo iga fariisto. Umu hebelow markay arkaaba naftay xanuunaysaa. I feel like hooyaday iyo waalidkayga inaa inkiray oo xaqiray, aabahayna inkiray, hooyadayna inkiray, de nolol ku inkiray. Waa maxay cunuganan dhalay aniga hadda anaaba dhalayba? Haddaan asaga markuu dhinto, asaga wiil iyo gabar markay dhintaan hooyadooda loogu magac daraya marka qabriga la dhigayo. Qiimaha ay hooyada leedahay. Marka hooyadaa 9 bilood isugeed kusoo tiir iyo tacab beeshay, magaca ay kula jeclaatay iskuma quurtid. Marka cunuga adiga dhashayaa qaadanaysaa magaciisa because sabab gaani. Laakiin maxaa ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Yaa Ilaah yaqaano loo soomayo loo salaamo. Laa ilmo inay dhasho kuma faani karta, ilmahan Ilaaha bixiye. Hooy macaani, adigana saasa u fikirin, duca qabto. Jeejo Sheekh Cabdalla, see ilmo loogu faanaa? Ilmaha kii 19 iyo 12 iyo saddex koox iyo maxaan ku dhaha, ii sheeg ya, 11-ka ciyaaraysa iyo alantooraha iyo biija alantoorihii, 13 habar guri kasoo jeediyeysa, 14 sano la qabay, 13 sano isku xigto ay dhalaysay, wada boodayeen, wada dhacayeen, is wada dakhraayeen. Waxaa lagu faanaa xeeta ani adiga Soomaaliyana abaayo macaane, haddaanaba dhalayninba heblaayo waxaa la leeyahay ma dhasho waaye, sida dhasha ina aniga haystoo kale. Wallaahi billahi, aniga wallahi dadka qaarkood I just love them. Ya mugaa dhima rabtid Carabka dekadaada gata, gabadhaada markuu kufsada jidka soo dhiga, shaqada markaa shaqaysatay YouTube-ka aa ka arkaysid, haddaa Eritrea tahay, haddaa Ethiopia tahay, haddaa Soomaali tahay, aan lagu siinaynin lacagtaada siniin wamaniin, haddaa Masar joogtid iyo haddaa Dubay joogtid, Carabka saas kuu galaya aad Soomaaliya ah, dhalad ah, ninkay dhibaysa u taasha. Wallahana umu hebel iyo aabbe hebel iyo midna aabahayna Abuukar Gacal waa, hooyadayna Gaari Xirse Xasan. Saciida iyo Mulki. Saciida habar maseersana ii bixisay, Mulkina aabahay ii bixiyay, habeenkuu beleda dhashay. Pure and simple, it is what it is. Naag waxaa laigu sameeyey gobernatoorada xaaskiisa ah at that time oo Carab ahayd oo Mulki la dhaho. Waa isku dhamaatay. Marka Saciidana haye waaye, Mulkina haye waaye. Ama Maxamed ama Axmed ama Mustafa, what does it change? Waxaa xaqiraya waalidkii aniga i dhala. Aabahayna ma sheegayo, hooyadayna ma sheegayo. Why, why, why? Aniga Carab a iskaga daba dhigaya, dabada u dhaqaya barke? Maxaa aniga Carab ka tuugaya? Anaaba Soomaali ah.
People, they just iyo waxa kale jirada igu rido Saadiq John oo kale. Johnka waa i dhibaani, aad oo ii dhibaayo, sababta aayadda waxay leedahay ha aaminin gaalka. Marka Ilaahay adiga ku abuuray markuu ku yiri Ilaahay ha aaminin, Romeo iyo John iyo bakti iyo balaayo maxaa ku falaysaa Ilaahay wejigiisa? Iyo Franco iyo Carlo iyo muxuu kuu suubiyaa layidhi Ilaahay wejigiisa? Ayub Carlo, Saadiq John, Mulki Romeo, Maxaa isku suubiye? Haa, magaca fiiri, adiga aabbahaagii ku dhalay aawe? Gabaray, markuu lagu soo guursanaya aabbahayaa ku bixiyey. Marka hal cambaraa dhalaysaaye, Umu Cambara, Umu Xaadsan. The fuck are you talking about? Ninkaa marka kusoo guursanaya, you had none. Cunuga magaciisa u daa, cunugtaada magaceeda u daa. Cut the bullshit. Carab ma tihid, Afrikaanad waxaa tahay originalitygeeda jareer iyo waxaan ku dhaha kistoo yaroo nasiibkeeda sanka dheer Ilaahay ugu talagalay. That's it. Walaa bini Haashimaada ka imaan, wallahi nebiga duriyadiisan shaqa ma kuley. Duriyad marka la xataa they don't even know what it means to be duriyad. They have no idea. They just waa isku soo matagayaan. Aryaada soo barya, soo barya, berri Isniin waaye. Halaha umu aan xiray 6000 horta koray u dhaafta blogga, laakiin wallahi been idinma sheegayo. Dad markaan arko oo pii iyo gaalgaal iska dhigaa markaan arko caraa i qabata, because Ilaahay wuxuu u dooray ummadda Nebi Maxamed acazam wa ashraf, dadka ugu karaamada badnaa, ugu sharafta badnaa, ugu ciska badnaa waaye. Acazam, casiis, amiin. Nebi Maxamed ummaddiisa Ilaahay kuu dooray, muslinuu Ilaahay kaa dhigay. Umu heblaayo, umu magaciisi. Bye Jijata, asalaamu calaykum. Jaahilnimada daawo ma lahan.